Sare Cabdi, aadan ku salaamay adiga iyo dhammaan Soomaaliya.
Isticmaalku garabiyo gurmadku yeedhaba guuldaray badan gobonimo diirku. Gobonimo diirku. Gobonimo diirku.
Salaan sare Farax Gelle, Maxamuud Mucalim, Sara. Xuseen Magaalo, Cali Sawir Absalam. Nimca.
Gobonimo.
Jaamac Cali, calaykum assalaam. Salaan sare Maxamed. Yaasiin, aadan ku salaam baa. Xuseen Magaalo, Farax.
Waajibkiisa gudanaya lagama gacan sareeye.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan aad baan idiin salaamaya. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinla nabad waartay iyo nolol qiimale meel aad joogtaan. Macno badan ma samaynayso inaynu muxuu ahaa ii sheeg waxaan macno lahayn inaynu ka wada hadallo ama aan haddii Ilaahay kuu royahay dad faraha xaar ku leh aan maalin walba isku dheganaano, dabeetana ay dib nooga dhigto wacyigelinteenii. Waa sax, wax walba waad ogtihiinoo hadda umalayn maayo inay wax badan oo tafaasiila u baahan tahay waxa aan ka hadlayo oo aad wada dareemi kartiin. Inta xumana inta wanaagsan ay dhaantaa ama hadlaysaa. Nijaastu waxay kaa jibisaa salaada, waxay ka hadlaysaa dharka, waxay kasoo urtaa korkaaga. Marka ma aha inaynu muxuu ahaa maalin walba aan muxuu ahaa dil idinkeeda leeyahay aan istiraasho sida noo wasaqda iska tir iyo iska dhici iyo iska keliya. Waxaa nagu fiican aragti ahaan dadka garashadoodu ay waxa runta tahay oo macnaheedu ay tahay Soomaalinimada iyo inaan nahay dad ehel ah oo walaal ah, inta xumana ay in xun tahay aan kala garanno oo inaan isku darin rag iyo rakalkaal iyo rifi.
Saddexduna waa naga mid oo waan leenahay oo aadamaan nahay, waana lagu qasban yahay oo aadamaha sidaa u samaysan, rag, rakalkaal iyo rife. Dumarkeenuna waa sidoo kaleeto. Oo ma ahan sax maahan fikirka xun ee liita ee la yidhaahdo dumarka iyo riyaha ama idaha iyo dameerahaba ragga looguma mahmaho. Wax weye waa hooyacay, waa asal xun, ama dumarka waa isku wada mid, waa midda ugu xune nolosha ka dhacday ee diinta ka tagtay ee dhaqanka ka tagtay iyo midda fiican waa isku mid. Waxaa la yidhahdaa ina jaban ilmaha, ina jaban waxaa la yidhahdaa kelmadaha ina jaban iyo xigmadaha jaban. Marka intaasaan uga gudbaya, macno badan samayn mayso. Markii aan iska baashaalayna waxaa iska hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan toos u beegsado. Waxaan nahay aadame, waxaan u baahanay inaan isu cadaalad fallo. Ko furaha guushu sideedaba marka aad caqli buuxa leedahay. Cilmigaa la yidhi, cilmiyow horta xagge ma dadka gashid? Markaasuu yiri meeshaan geli lahaa ayaa loo baahan yahay. Moqorka waxaa jira geedaha, waxaa jira meelo duleela oo biyuhu galaan. Haddii aan meelahaas daloola aysan biyuhu gelin, moqor waxaa la yidhaahdo biyuhu meelay galaan male. Waxaa la yidhi, war cilmiyow, ma dadka wada gash? Markaasuu yiri meeshaan geli lahaa ayaa loo baahan yahay. Macna ma sameeyo wax buug laga soo bartay, laakiin waxa Ilaahay qofka u dhalay oo uusan inkirin asagu, intaasaa muhiim ah, oo uu saaxiga keeno, Ilaahay rumeeyo, runta uusan ka baqanin, uu ku mintido hadday wax walba ka qaraar tahay, oo uusan dhahin runsheeg waa ceebsheeg, nacasnimo. Waxa weeye waa xigmad jaban wey. Waxa la yidhahdo runsheeg waa ceebsheeg, waa munaafaqad wey. Intaa marka intaa uga gudbo oon araar ka dhigto halkan, horta waxaan uga hambalyaynayaa marka ugu horeysa, waxaan rabaa inaan bilada bixiyo maanta. Kow, waxaan siinayaa ciidamadeena qalabka sida ee shalayto wixii wacdarihii aan ogaa dhigay markii cadowga Ilaahay, cadowga Islaamka, cadowga Soomaaliyeed uu shalay daartii xaaraanta lagu dhisay ugu galay dadkii. Awalba daar xaaraan lagu dhisay ahayd. Waxaana ka xumahay dadkii meeshaas ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Mid walba oo xaaraan lagu dhisayna saasay loogu dhibaatooyi doonaa. Anigu waxaan leeyahay, war daaraha xaaraanta lagu dhisay ee ummadda Soomaaliyeed xaqoodii la geliyey ee aan saxda ahayn yaan la gelin, hala gooyo, yaan la gelin. Hantida ummadda Soomaaliyeed laga boobay ama baddoodii lagu sumeeyey ama dadka waxoodii la boobay ee qaarna dhismuhu ku socdaan, qaarna dhammaystiran yihiin, yaan la gelin ee ha la go'doomiyo oo sida xaaraanta looga dhowrsado ha looga dhowrsadaan. Horta anigu leeyahay waa talada aan soo jeedinay. Hadday shineemo dhisaan yaan la gelin, oo hadday baar dhisaan yaan la gelin, oo guri hadday galaan yaan la gelin, oo yaan la taabanin, oo derbigeeda ha layska ilaalisho. Horta anigu dadka waa ogahay dad badan oo maanka ay uga dhacay gantaalka la yidhahdo magaciisa ama farganka la yidhaahdo maan dili, qabyaaladu ay gashay, oo iyagoo qadaya leh aan kuu qadee dhereg, ilmahaygu ha kuu dhintaano gaajo how le'daane adigu dhereg, kuwaygu ha kuu dhintaano ee adigu kuwaagu ha kuu noolaadeen. Dad caqligoodu intaas yahay, walow aan ogahay oo uu dhibayo waxa aan sheegayay, haddana waan u dhasho, waan u bareeraya, waan u bareeraya. Anuu marka waxaan leeyahay, wardaaraha qaarkood waynu naqaanaa, war isuma qarsoonin, war Soomaaliyaan nahay, war kulligeen was wada ognahay, war wallahan mid naga qarsoonayn. Wardaarihii laga dhisay dadkii qaxoontiga ahaa ee masaakiinta ahaa ee ka soo qaxay meesha la yidhahda haddii Ilaahay kuu ran yahay ee gaajada ka soo qaxay ee deeqda la siiyey Turkiga, wixii uu siinayay, wixii caalamku siinaya, inta dhuunta lagu dhigay, hal kasta lagu dhigay, xabaalaha ay buuxiyeen ee dhiigoodii ama lafahoodii daarihii lagu dhistay, waxaan leeyahay koobka shaaheed ka cabta oo ka faa'iidaaho, adiguna khayr kumaad cabin, sharaf kumaad cabin, wanaag kumaad cabin, balaayaad cabtay, balaayo ayuunbaad ka soo cabtay. Meesha balaayaad waa waxaa la yidhahdaa qasaare qasaare ku kordhi, waxaa la yidhahdaa xaaraan xaaraan ku maaratay ku kordhi, waxaa la yidhahdaa xaaraan kaalmayn baa la yidhahdaa. In runta laga sheega waa xaaraan kaalmayn, waxaa fiican, waxa xun waa la fogeeya. Hilbaha doofaarku xalaal maaha, xubinta xaaraanta waa laga leexdaa. Anigu waxaan rabaa in aan dib dambe looga faa'iidin waxa dadka Soomaaliyeed hantidooda ah, dhiigooda ah, dhibaatada ku ah, inaan dib dambe looga faa'iidin. Taasaana aaminsanahay inay tahay furaha cadaaladda. Balse qofka maankiisa weli ay ka guuxayso yeelo naclada leha ku rido, dad maahan, aadamanimadiisiiyuu inkiray, dadnimadiisiiyuu inkiray, xaq muslimnimadiisiiyuu inkiray. Waxaan leeyahay gablamago oo balaaya ku qaaday, waaba ku qaaday oo ma fayoobide. War waxaad yeeshaa, wiilkaygu ha kuu Wixii wiilkaagu wiilkaaga iyo wiilkaygu waxay wada lahaayeen, wiilkaygu ha wada qaato, kaagu gaajo ha u dhinto, kayguna calooshii ila Cabdirashiid ha yeesho. War wax saxa maahan, war wax saxa maahan. War adaan kuu dadaalayaa, war waxaad igula diriraysaa waa taada, iimaanka laga qaad. Waxaad yeeshaa, war xisaabtan oo waxaan leeyahay rug. Erayadaydu ha kululaadeen, ha qaraaraadeen, laakiin dhadhankooda dib ugu noqo. Oo macnihiisu muxuu yahay? War xaaraanta yaan la bulaalin. Waa la isku dayanayaa, xaaraanta lagu wada dayanayaa. War gabdhaheenna kuwa xun yaan la ammaanin oo aan hablaha kale lala simin, way wada xumaanayaan oo wax celinayaa ma jiraan. May maqlaysaan? War waxa xun yaan la waalidsanin, waalidku waa wada xumaanayo, waalid xushooda la heli maaye. War waa in aan baratano, aana ku baratano wanaaga, sharafka, muxuaha, diinta Islaamka, Soomaalinimada, wanaag. Laakiin haddaynu iskuba dhaliili weyno, haddaynu iskuba dhaliili weyno waxa xun, haddaynu iskuba dhaliili weyno waxa xun, walaalayaalow, sideen ku higsan karaa in aynu wanaag gaaro? Xumaha oo laysku dhaliilaahi wuxuu ku gaarsiiyaa samaha oo maaragtay loo baratamo ayuu ku geyeysiiyaa. Laakiin haddii xumahaba laysku dhaliili waayo, waxaa imanaysa oo maxay xumaha iyo samaha ku kala duwan yihiin? Su-aal baa meesha ka imanaysa, waana run. Waxaan rabaa marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa: wardaaraha xaaraanta lagu dhiso ama sunta lagu dhiso ama dadka laga dhacay ee aan saxa ahayn ee adilay ku reey xaqdarrada iyo xaaraanta ah, war yaan la gelin, yaan la gelin, yaan xataa la taabanin oo qofka iska qofkii taabtaa xataa ha iska dhaqo, si dadku ay dhaqan u yeeshaan. Dad aan tolnahay oo aan walaalnahay oo aan ehelnahay oo Soomaali ah oo aan godob naga gelin baad waxaad ogeedeen aan wax Soomaaliya ku samaynayn. Waa Ilaahay mahaddii maanta in aan kasoo gudubnay meeshii oo aniga Daahir Socdaal haddaan ahay, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu talaa, reerka anigu aan ka dhashay iyo hadday Madhibaan tahay iyo hadday reerkay doonto oo Soomaaliya hadday tahay, diino rabbul ciza inaysan ay kala duwanin guurkeedu, oo gabadhayda hadduu guursadaysan iiga duwanayn, oo wiilkaygu hadduu guursadaysan iiga duwanayn. Sababta oo ah su-aal aan jawaab loo heli karin waxa aan intuu fogeeyo waxaa la yidhi xaaraanay cuneen. Ilaa hadda qamri la daldalaya iyo hilbo doofaar iyo guryo xaaraan ah wax laga helay iyo inta la dhex tago kafee laga cabay in lacag la bixiyo, hilib doofaar unbaad cunaysaa. Markaasaa dad aan ehelnahay oo Soomaaliyeed oo sharaf leh baa sancadoodii lagu fogeeyey ay ummadda Soomaliya wax tarayeen. Waxtarkii ummadda Soomaliyeed baa lagu eedeeyey. Hadday geedo qoreen, hadday haddii kuu ron yahay ay haddii la kuu ron yahay bir noo tumeen, hadday kaba noo toleen, hadday warankan wax iskaga dhicinaynin noo tumeen, haddii ay haddii aan dhilin kare mooyihii noo warayaa dhahaya. War miyaynan gobi waa maxay? Gobi waa maxay? Hadday dharkii noo sameeyeen aan xidhanayn, mididii aan xoolaha ku qalanayna hadday noo sameeyeen, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Markaasaan daar laga dhisay xaaraan laga dhisay oo weyn oo ballaaran baan ku ammaanaynan hebel waa taajir. Xaaraan haddii la cunay, xaaraanu sawtan qamrida la cabayo oo laisku shubayo. Waxaan leeyahay dadkii Soomaaliyeed ee inkaartoodu nagu dhacday Soomaaliyeedna mar kaleeto aan si hufan oo muuqata oo aan ahayn wixii maxay ahay tahay gorgaate gorgaate aan ahayn, aan inta dadka iskugu yeerno oo si gobonnimo ah oo gefkii aan galnay qiraysa oo cad oo goob la wada og yahay oo loo wada jeedo oo aan qarsoonayn oo aan ahayn xodxodasho iyo habar uyeeris habaraan boqornay iyo oo ujeed laga leeyahay, ujeedo laga leeyahay dahsoon oo quursi kale ah, annagoon samayna dadka inta iskugu yeerno aan gefka ka galnay. Hadday kuwii dharka noo tolaya yihiin, hadday kuwii kabaha noo sameynaya yihiin, hadday kuwii biraha noo tumayay ay yihiin, wax walba oo yihiin, war waa inaan raalli gelinaa oo madal la wada ogyaho Soomaaliya iskugu timid waa inay ahaataa oo dad waa inaan taasi baratanaa. Annaga dhan aan biraha wada tulno, annagoo dhan aan kabaa wada tolo, war annagoo dhan aan dharka sida loo tolo barano. War waxa weeye, war guul baa lagu baratanamaaye gunnimo ninaan xoolahaba sidii waraabaha ama sida dacwada xoolaha iyagoo nool u qaniini lahaa ee hilibkooda goosan lahay, qeyrin ku cuni lahaa, ninkii birtii uu ku qalan lahaa siiyey dib u caayay. Caqli horta caqli berigaasuu naga suulay, caqli berigaasuu naga suulay. Aan dhahna kan kabaa noo sameeyana waa mabarnamoogeyo ee aan niri kii gaashaanka aan wax uga gabanayno noo talayo in la guursada maaha. Ilaahay baan idinku dhaarshay baldaya ee warankii isbiirkii aan wax la dhacaynay iyo seeftii iyo ablaydii aan wax iska cadow iskaga dhicinaynay ninkii noo sameeyey aan niri nama geeyo. Rabbi baan idinku dhaarshay, bal caqliyadda haddaya Caqliyadaas ilma adeerayda markaasaynaan weli aynan ogolayn dalkan la dhisayo iyo madaxweyne iyo siyaasad. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay waxaan dhan inaan tan ka hormarino, inaan inta madan la yaqaano oo taariikh loo sameeyo sida 15-ka May, maalintii dhalinyarada oo kaleeto, maalinnimadii in la sameeyo magac inta u yeelanana maalinnimadii gunnimo ka bixista. Ilaan annagaa gumownay, iyagu ma gumoobin. Tumaalaan gumoobin, yaxaaraan gumoobin, reer kasta oo waa gul. Hadda maanta o dhan xal o dhan waxaa igu buuqay niman shalayto. Waxaa la yidhi gaalgale, gaalgalaa tiri. Anigu ma Nuux Maxamuudaan idhi? Ma dhihin Nuux Maxamuud waxa la yidhahdo iyo Nuux Saleebaan iyo Nuux Cali iyo ma dhihin. Anigu waxaan idhi nin feera weynood gaalgala moodo. Kuwa ay soo wacaya markaasay leeyahan waa nacayday magacaa maadaa gaalgala lagu yidhahdo, waana diidan yaho. Maxaad gaalgala ii tiriyow leeyahy? Maxaad gaalgala ii tiri? Maanaa Nuux Maxamuudoo gaalgalaa idhi? Ilaahay baan idinku dhaarshay. War qofku waxaa la rabaa waxa in laga ilbaxaa la rabaa. Rag sharaf leh oo qiimo leh. Talabaad waxaa kaga daran hanjabaadda, waana aniga waxaan hadalka ku daynayaa. Saad ogeydeen shal anigu ma Nuux Maxamuud waxa la yidhaha afkaygu ma qaban. Haddaad adigu marka Nuux Maxamuud isu taqaano, anigu gaalgalan ka hadlaya, maadaa gaalgalaa? Waa kow, waa qodoba ii qabo. Haddii aad i leedahay maxaad Nuux Maxamuud u dhihi weyday, ma dhihin, dhihina maayo. Sababto oo ah waxaan kusoo qaatay meesha maanaa idhi anigu ma Nuux Maxamuud maan idhi? Afkayga miyaa laga hay inaan hadda idhahda? Maxaa keenay? Waxaa keenay akhlaaq xumida ay kuwa ila soo galeen. Waxaan se ka xumahay kuwa aan u garaabay oo si sharaf leh oo wanaagsan oo macno leh, sida wiilkii boodoo kale oo maxaa la dhahaa isaga oo dhalay generaalkii u shaqayn jiray haddii la kura ciidanka cirka oo kale ilaad warinaad waa dhibsanay kelimadda warinaad raalli ahaada, raalli ahaada. Qaabkaa u tiri, maxaad u tiri lagulahaa? Maxaa la dhahaa Nuux Maxamuud maxaad u tiri haddana? War jaahwareerka noocaas iyo caqli. Horta qofku wuxuu yahaa ku kalsoonaado. Soomaali Soomaali ka sarreeyahay ma jiro. Maanaa Galgala ka sarreeya? Maanaa ka sarreeya Nuux Maxamuudka aad sheega? 10 magac oo kalena ula bax, Galgalo ula bax, Nuux Maxamuud ula bax, maxaa la dhahaa cirka laga soo rid ula bax, hoos ka soo bax ula bax. Anigu waxaan aaminsanahay qofka Soomaaliyeed hadduu ka cararayo iyo hadduu u cararayo intaba, anigu waxaan aaminsanahay Soomaali baan ahay. Cid Soomaaliya uga sarreysa ma jirto, cidaan ka sarreeyana ma jirto. Aniga Galgala maxaan kalana? Muxuu sameeyey isagu? Muxuu Nuux ama Nuux Maxamuud dheh ama Gaalgala dheh ama Cali Maxamuud dheh ama Yuusuf Xasan dheh, maxaa gafahoo loo hayaa hoon ama anigu iskaga weynaysiiya? Ma isla weynaan baan muujiyo anigu iri Nuux Maxamuud iyo ama maba afkayga Maxamuud Nuux Maxamuud sababa marsiinay. Anigu ma waxaa iri Gaalgalaa xun. War yaa Ilaahay yaqaan. War qofku hadduu cuqdad qaba isagu ilan doqon lagama lagu baxo. Halkaas ma raba inaan waxba kusii fogaado, laakiin waxaan leeyahay walaalayaal, kuwan horta aniga qofna iima hanjabi karo, kuwa waaweynaabaan adeer. Waxaan rabaa, laakiin waxaa la rabaa qofku inuu xikmad ku hadlo. In adu horta adigu hays ma liidatide, hays liidin, ma liidatide hays. Anaad ilama taha or anaa gaalgalaa, anaa midgaana, anaa tumaala. Sababta waxaan dheeraan jiray, maxaan dheera, muxuu iiga duwan yahay? Waa walaalka ila dhashay, gef ku dhacay, khalad ku dhacay, anigoo aan qaladkeeda lahaa weliba anaa ah, anaa ku faanaya. Midkaa doonta igu wallaahi igu bilaahi igu tallaahi, gabadhayda iyo haddii gabadhaydu guursato inta Soomaaliya ka kooban tahay iyo haddii wareedhe, war cuqdada ha layska saaro, ha lays nooleeyo. Markeed lays nooleeyo ayaa meel la gaali karaa. Laakiin adigu haddaad ka cabsatay reerka aad tahay ama aad adigu cuncunbaas qabto, adee hoosaad sii dhigay, adaa hoos isu riixaya. Yo yaa Nuux ama Nuux Maxamuud dheh ama Gaalgala dheh ama Warsame Cali dheh ama Yuusuf Xasan dheh ama Gumcadal dheh ama Gondaalo dheh ama maxaa la dhahay isha reewgaa Sharmaarka dheh. War waxaa doonta dhaho soo Soomaali yow yaa ninka kaa sarreeya? Muxuu kaaga sarreeya? Waa in fakti cad la keena. Wuxuu kaaga sarreeya keen. Adigiibaa cuqdadaysan, adigiibaa cuqda. Waxaan rabaa markaa dadka cuqdadaysan guud ahaan, waxaan rabaa, war waa laydin gafaya, laydinkama sarreeye eh. Waxaad samaysaan dadkaad lama tihiin, anaan idinka sarrayn, awowga iyo awowgeyna kalama sarrayn. Inaan islow socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geed, Islow Jimcaal, wallaahi bilaahi tallaahi baan Cabdi Kobalagad Hal waxaan rabaa inaan tuso Soomaaliya cadaaladdu meesha ku jirto. 1993-kii markii Xamar laysku cunay baa magaalada la yiraahdo Galhareeri ayaa waxaa lagu dilay nin la yiraahdo Cab, waxaa la yidhahdaa ina Farax Yara la yidhahdaa. Waa nin ma dhibaan oo la yaqaan. Midaan anaan fiican naga bixiyo magac fiican Daraawiishta ha ku dheelin magaciisa, wallahi meel ka soo gelin darwiishad ku te orod naga tag, balaayo ha ku qaade. Waxaan rabaa inaan idiin sheego been badana ma gabdhaha daraawiishada saa waa hadlo dhaqan xumadaa leh. Waxaan rabaa marka maxaa dhacay ninkii markii waa in gobonnimada lagu faanaa, gobonnimada waa in layskugu faanaa. Ka soo qaad nimanka la yidhaahdo Gaalgale, inta magaalada Muqdisho lagu soo aruurshay rag baa inta soo ururinay xero ku ooday 86 ruux bay ka dileen, ayay ku dileen. Waa hadda waa dadkoodii aan intaas tirado ahaan markaas ku jooga meesha inta lasoo aruurshay xabada la dhacay, nin baa dhiman waaye ahludiin ah. Hadalkaas inaan idhaahdo waxaa keenaya anaanofkan meel kale gaari waaye, South Africa dhooban, meel kale inta adduunyada tegi waaye, South Africa dhoobane cuqdada qaba. Wax aan war goba haddaad tahay gobonimadaada ku adkaysa, neecda waa layska daayaa, raganimaa la istaagaa, waa laysku qanacsanaadaa, waa laysku kalsoonaadaa. Ma sidig baa tahay? Maxaad la ooyi? Ruuxu waa sideeda wuxu. Anigu Nuux Maxamuud ma dhihin. Haddaad Nuux Maxamuud soo taqaana adigu, haddaad adigu gaalgalaha aad adigu aad si kale u taqaanana, anigu gobonimaan u aqaana ee wanaagaan u aqaanaa. Waxa dad gef laga galay baan u aqaanaa oo inta lasoo ururiyo xero lagu soo ururiyey iyagoon fara badnayn oo meesha jooga 86 ruux inta la laayay. Waa gunnimo, waa gunnimo in dad Soomaaliya inta lasoo ururiyo meel la iskugu keeno la laayo. Waa gunnimo, gunnimo taasay iskugu tagtay. Gunnimo aabaheed waa taas. Gefkii horoo dhacay ama dad dhex maray, war taas waa wax la garan karo. Ibrahim Ismaaciil waa ku salaam. U fiirso, haddii marka ninkii inta isu soo ururiyey gubayo waa gafay, gef Soomaaliyeed iyo gef Islaam iyo gof, waa gef Soomaaliyeed buu galay iyo gef Islaam intaba. Nin baa dhiman waayey, wadaadaha la dhac, xabad ku dhufo, ku dhufo, haddana ku dhufo, haddana ku dhufo. Taasaan caqli ahayn, taasaa gunnimo ah. Yaa labadooda guna gaalgalaa guna wamaahe wallahi kiisaas yeelaa ka gunsa. Waa iyo marka ma Abgaalaa? Maya, waa shaksiyaadkii sameeyey, waa hee shaksiyaadkii sameeyey ee qabyaaladda dadkaa Soomaaliyeed ku laayay. Ka soo gudub, aan dhinaca kala dhiga. Marka magaalada la Galhareeri dagaalaa dhacay, dagaalla foolxun baa dhacay, dagaalla foolxun oo la yidhaahdo walaalkaa kugu dhimay oo kugu dhimay oo kaa dhimay. Xamaray ka dhacday, balaayaa ka dhacday, magacyaa ka baxay Kuwait, haddii Ilahay kuu roon yahay, maxay ahatay sheeg wixii Garaashley, haddii Ilahay kuu roon yahay, ilmo Bililoqo, haddii Ilahay kuu roon yahay, ilmo Kufsato, magacyadaasaa ka baxay. Gobolladii baa layskaga daba tegey. Gobolladii markii layskaga daba tegey ayaa waxaa dhacday magaalada Galhareeriyo markaas furin ah oo may dagaalla ku socdaan. Furin ma ahayn ayadoo waxay ka socdaan Garabla iyo Xaradheere sukadiisa ilaa iyo meesha la yidhaha haddii Ilahay kuu roon yahay inta Ceelbur duleedadiisa. Meeshii waxay noqotay meel la isku dilo. Mustafa Dheere, maya adeer, wallahi qabyaaladiista miihi iyo billahi taala taariikhyan inuu wax kuu sheegay rabaan ahay adeer. Odaygu wuxuu yiri, odaygu waa qabyaaladiisti miihiyo. Waxaan rabaa haddii qabiil jiro quruxda walba ha loo qaato. Qandha hele, qandha ha ku dishay, caqligaa hoos hoos saasaas kuu soo galaa, saasaas ha kuu galo. Waxaan rabaa caqligu korka kaaga yimaado bel ku dhibsatay. Maxaa dhacay marka? Nin ma dhibaan ah oo la yidhahda ina Faarax Yare oo dadka gobta, dadka ugu gobsan Soomaalida ah, waa nin ma dhibaan ah, dadka ugu gobsan baan anigu ku tilmaami kara, sababtoo ah nin adduunyada wax kusoo kordhiyo ah, nin dadka kabaa u talo, nin gaashanka wax layskaga dhiciyo u waxeeya, ninki yacni ma annagaa samaysan karray. Arba runta laysu sheego. Maxaa dhacay marka? Laba nin, ninaa wuxuu dhalay laba wiil, waa nin ana adeer u ah wiilasha.
Ninaa wuxuu dhalay laba wiil, hal wiilna walaalkiibaa dhalayoo isagaa korsadoo aabbihii waa dhintay wiilkaas. U fiirsa haddaya, saddex wiilow leeyahay, laba isagaa dhalay, midna adeeru u yaho, isagaa korsadoo walaalkiiyaa dhalay. Saddexdaas wiilu lahaa. Dagaalkiibaa mid uga dhintay. Hawiya isdilaya, fooda isku haya, qabtiya qacdo, Habargidir iyo Duduble iyo niman la yidhaahdo Dir iyo xoogaa Ogaadeena baa Murusadihii qacda ku haya. Xamarna waa ka socotaa. Waa beriga la dhihi jiray magacooda waxaa la yidhahdaa, waxaa la dhihi jiray magac waa xulufadii, waxaa la odhan jiray war waxa maxay ahayd, waxaa la dhihi jiray USC, labadii USC midii Caydiid lahaa weeye. Cala kul xaal, iyadoo markii dagaal dhacana abaaruhu waxay u yimaadaan waa qaxanqax, meel walba way qalanaysa, foolxumada waa la naxaya. Iyadoo carriga sidaas yahay oo abaaruhu sidaas yahay, saddexdii wiil mid kamid ahaa dagaaladii ku dhintay, oo odaygu labadii uu midkii labadii uu dhalay iyo midkuu korsaday, mid uu dhalay oo curad ahaa oo curad u ahaabaa dhintay. Markii uu dhintay maxaa usoo haray? Kii uu korsaday iyo mid uu dhalay, labadaasaa usoo haray, oo isagana de waa aabbuu yaho, walaalkii baa dhalay. Ana adeer ah wiilasha. Waa lasoo dhaqaaqayo. Deeqow, lifan ku jiraa adeer macaane, lifan ku jiraa Deeq. Maxaa dhacay marka? Haddii Alla qadarkeeda leeyahay, wuxuu sameeyey wiilkii labadan wiil marka ee odayga u hartay waa gaanariyiin, waa laba gaanari oo aan fooda la gelin, oo musiibo ah, oo meesha ay galaan Ilaahay baan ku dhartay ka seexda la yidhahdaa. Yaa jira hebel iyo hebel ka seexda. Baabuur waxay wataan JMC, JMC da militariga oo waaweynaa, ciidankooday wataan. Furintii ay aadaan, Rabbi baan ku dhaartay, inta qiiq ka soo shadaan iyagoo dad watay keeni jireen. Waxay dilaan mayd iska dhaafe, iyagoo xambaarsan inta baabuur kasoo baxsan magaalada Galxiriir kusoo kala wareegaan. Ayadoo ay halkaas taagan tahay baa labadii wiil moryaan waa moryaan, ninkii ina Faarax Yaraahaya dileen, ina Faarax Yare bay magaalada Galeere ku dileen baadiyihiisa, oo ari xoogaa ariga haysta, maaqaano 20 dago iyo 30 dago waxay ahayd. Isaga iyo gabadhiisaa la joogay. Ninkii iyo gabar uu dhalay iyo 30 dago oo ari ah buu meesha ku haystay Galeere miigiisa, degmada Galeere miigeeda. Waa u tageen, ninkii dileen, arigii dabcan ina kahaystaan waa kula dhegiyey, waa dileen. Intaasi marka ay dhacday, annaga xaggeena kufsigu wuxuu ka yahay naclad in dhulkuba in curkuba nagu soo dumayaan moodaa. Deeqow walaa lifan ku jiraa, Deeq, Deeq Cabdikoos.
Aha, isla markaa leefka ka baxay soo wacay buu.
Waa ballan iyo axdi wey.
Isoo waca, waa sheeko khataraan kuwa isoo waca. Meel nina inaa meel saarta rabaa.
Hay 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 hay, Deeq, hay Deeq, hay Deeq. Waxaa dhacay dhib badan. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, ninkii waa dileen, ma kufsan gabadha. Dhaqankaas annaga xaggeena wuxuu ka yahay diinta igu ilaalin bas cirkoo nagu dumay noogama doona. Dhinacan waxaan sheegaa bariga iyo bartamaha, Wacaysle, Murursade, Dudublaha, Cayrka, maaragtay, bariga iyo bartamaha dhiga, waxay nala tahay wax aan la arag, wax aan la arag way dhacdaa, laakiin waxa la dhahaa kunkii sanaba malaha mar bay dhacdaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaynan dhaqanada noocaas kumaba saqajaanaba wax walba oo dhaca. Ninkii arigiisay nimanka kaxaysteen magaalada waxaa haystay nin la yidhahda Cabdikariin Jeega Weyne, Cabdikariin Sheekh Ibraahim Faraweyne, Ilaahay oo naxariistay, oo guddoomiyaha degmadu ahaa, oo beriga horena taajir ahaa. Nin kale oo walaalkay anigu hore oo taajir ah oo la yidhahdo Cabdi Socdaal, oo ahaan jiray madaxa xafiiska bangiga ganacsiga kaydka ummadda ahaan jiray, ayaa wuxuu yahay hadda markaan waxay tida bangaariyo bangaari ee waa ka gudubta xaaladdu, gurigaagaa la qaadanaya.
Waa gudoom, wuxuu haystaa waa taliyaha ciidanka aagga bari ayuu ahaa. Meeshan bariga iyo bartamaha la yidhahdaa, bariga iyo bartamaha, bartamuhu waa meesha la yidhaahdo Zara lifan ku jiraa waa. Waxaa dhacay marka nimankii marka walaalkay, aniga walaalkay Cabdi Socdaal wuxuu haystaa waa taliyaha aag ciidamada aagga bari, waa ninkii bangaariyada ahaa. Laakiin dadka dhanaa wada ciidan ahaa, sababtoo ah annagu waxaan lahayn dowladeennii hore ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dadkoo dhan wada tababaray haysteen ciidameed, ayaga dhan wada ciidan bay ahaayeen. Maxaa dhacay marka? War dadku inay kala gobsan yihiin meesha saan rabaa inaan xoogaa isxariifiyo, nin reer Galhareeriya iska dhiga eh. May maqlaysaan? Waa igu wallaahi, waa igu billahi, waa igu tallaahi, waxaan idinka waa inaanan ku darayn hal dhibic beenan. Horta igumaba dee taqaanaa inaan idinkugu darayn. Maxaa dhacay marka? Waana waxa aan rabo inaan ku baratanno, waxa aan rabo inaan ku baratanno waa tan oo kale. Maxaa dhacay marka? Ninkiyay dileen, arigiyay ka haysteen, gabadhii aabaheed ku hor dileen, gabadhii meeshii ay uga soo tageen. Cabdi Socdal oo walaalkay ah iyo Cabdikariin Sheekh Ibraahim Farweyne way isu yimaadeen, waxay maxaynu ka yeelnaa nimanka? Nimankaana maxay yihiin marka? Waa nimanka lagu dhaarto. Ninkiina saddex wiiloo lahay, midaa dhintay oo dagaalkii ku dhintay, labadaana u hartay, labadana ficilkaanay samaysay. Maxaynu yeelnaa? Go'aanay qaateen oo wallaahi bilaahi tallaahi. Maaweel waa ku salaam saaxiibkey, ma sida iyaad baktiga u taageersan taha alwadaa baay. Waxaan rabaa marka aan idiin sheegay labadooda gareeray ku qaateen go'aan. Waxay yidhahdeen aan soo qabanno labada wiil, waa igu wallaahi ha la toogto labada wiil. Ninku labadaasaa u hartay. Kow waa niman lagama maarmaana xilliga lagu jiray, waa xilligoodii, waa dadka berigaas oo waryaa maali jireeyey la yidhahdo. Waxay yidhahdeen war dhegeysta, mayaa maali jireeyey baynu qaadanaa mise waxaynu qaadanaa saddex calaamadood? Kow, sida Alla yidhi, dhaqanka fiican iyo dadkaan waxay ku badbaadi karaan. Ilaahay waa na rogaya haddaan tan raalli ka noqono. Labadii wiil inta lasoo qabtaa Galhareeri la keenay, meesha la yidhaha Hareeriga, wallaahi bilaahi tallaahi waddada Ceelbuur looga baxo. Afar wadda Galhareeri ka baxday, waddada Ceelbuur aadda baa geed agtiisaa lagu soo xiray wiilashii, labadii wiil. Ninkii war mid ii reebo, war mid ii reebo, war mid ii reeb uu leeyahay odaygii. Galhareeri wiilashii dadkii deganaya loo waxaa yidhi qof walboo qori heli karaa inta soo qaato, dad gaar ahoo tooganaya ma jireen, digintaa laga dhigo. Wiilal habar idin lahaa, war ma midgaan baa loo dilayaa wiilal habar idin la, war ma laba idin la. Nacasnimada yeeraysay waa nacasnimadii aan ku reegnay, waana wax maanta aan ka hadlayo oo aan leenahay war taasi waa nacasnimo, war waa doqonnimo, war waa walaal, war dadku waxay dhibeen male, war waa ehelo, war waa inaan u baratanaa, war waa inaysan iyaguna cuqdad isgelin oo aan meelo baas la aadine ay qofku wuxuu yahay uu ku fana. Waa Soomaaliya, Soomaaliya yaa ka fiican, waa Soomaaliya, yaad lafa ka baryaysa, Soomaaliya waaba tahay adaaba Soomaaliya, yaad lafa ka baryaysaa. War yaa anuu hebel adhe, anoo re haddaad xataa qabiil hadday tahay, anoo hebel adhe maane waa nala yiri, aad noo tiri haddaan doofaar iyo doofaar ku dhahay ama waxa weye adigiibaa wax weeye. Qofaan gobonnimo rabin lama gob lagama dhigi karo. Qof ka gobsano wallaahi baanay hooya dhalin cid idinka gobsanan ee waxaad yeeshaan af baana laydinkaga adkaaday, waran laydinkagama adkaan. Waran wallaahi baan laydinkaga adkaan ee af baa laydinkaga adkaaday oo laydin leeyahay waa xun yahay, waa xun yahay, waa xun yahay, waa xun yahay, waa aqbasheen. Ha aqbalina, laydinkama sarreeye. Waa in daliil loo helaa waxa laydinkaga fiican yahay. Waxa aad la niicle, war niicda layska daye, hala dadnimo. Qofku waxa uu yahay ha ku faano. Qof ka fiican yaa kaa qurxon, yaa kaa dadsan, yaa kaa xalaal cunsan, yaa kaa aqoon badan, yaa kaa soomaalisan. Inaa lilah, wallaahi bilaahi tallaahi, caloolyowga iga haya waxaas haddaad ogta, waayo waxaan la qaadan karin wey, waxaan daliil lahayn, su'aal aan jawaab loo heli karin, in aad isxanuujiso oo aad adigoo carar sida nimankan Gaalkacyo degan oo kaleeto, sida nimankan Gaalkacyo kaleeto aan warwareegin. Ma dhibaanka Gaalkacyadu ma warwareegaan? Anaa ma dhibaan ku leeyahay oo wallaahi oo bilaahi yaa i gaara. War taasoo kalaan rabaa.
Adeer, anaaba idin sheeganaya. Yaa idin gaara? Yaa idin heli kara? Yaa sancadiina heli kara? Yaa tahay cidda idin la simano? Anoo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon baa adeer qaadanayo, ma dhibaa noqonay. Anaa idin sheeganaya. Wax idinka fiicanoo ma jiraan. Walaalayaal, kor isu qaada. Xaq Soomaalida kalena waxaan leeyahay, waxaad yeeshaan, war waxa ka war fiiriya, daliilkeena wixiina naftiina keliya, naftiina keliya daliishada. Anigu Daahir Socdaal markaan ahay, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa tallaahi, gabadhayda iyo wiilkayguba waa gayaan. Anaa gaya, cid aan la samay gabadha Mursada iyo gabadha Madhibaan iyo gabadha reerkay doontaa noqotee. Anigoo war hala ilbaxo, macnaheegu war waa hala ilbaxo, war Ilaahay ha loo dhowaado, war walaalnimada ha loo dhowaado, war Soomaalinimada ha loo dhowaado. Nimankii ninkii maxaa lagu sameeyey? Wiilashii maxaa lagu sameeyey? Labadoodaba geeda inta lagu xiray oo reer Galhareeri qoryo soo wada qaateen baa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi meydkooda laba meesha lagu birayay. Gabdha iyo wiilal, rag iyo dumar, xabadii kama dhicin Galhareeri. Wallaahi aan xabadii ka dhicin iyo bilaahi iyo tallaahi. Maalintaas kadib, wallaahi iyo bilaahi tallaahi inaan qof xataa midi qof ku dhufan. Annagana waa ku badbaadnay. Ninkii labada saddexda wiil ay uga dhinteen, labana saas looga dilay, midna dagaalka uga dhintayna, annagoo dhanaa wada wiil u noqonay, annagoo dhan baa wada wiil u noqonay. Soo maydaan garan? Ilaahayna war waxaan rabaa marka gobonimada noocaas ha loogu faano, gobonimada sidaasoo kaleeto ha loogu faano. Laakiin maxaa la dhahay, inta rag la xeraysto in la layo wax lagu faano maahan. Annagaa dilnayo wax lagu faano maaha, annagaa fuulnayo wax lagu faano maaha, annagaa kufsanay wax lagu faano maaha, annagaa daara xaaraana dhisanay wax lagu faano maaha. Hal waxaan idiin sheego, kooa waxay yidhaheen ninaan hadda ka hor inta gargarbaasho ina ayaa tahay keliya idhi. Ninaa wuxuu igula coloobay, maandhow ina ayaa tahay. Bal adigu ina ayaa tahay, dad qof kula coloobi ka warran. Maandhow ina ayaa tahay keliya. Waxaa i dhashay heblaayeel, reerabtigay reer hebel waaye, reerabtigay macal dhiblaa waaye. Aniga habartaa kuma weydiin. Hooyadaa waaye, anugu ma hooyadaa aan ku weydiiyey? Anigu hooyaday waa macal dhiblaa, hooyaday waa Abgaal, hooyaday anigu kuma weydiinin. Maanaa anigu habartaa ku weydiiyey? Maandhow ina heblaaye tee ku dhashay ma dhihin, wallahi aanan weydiin. Idinka hore markhaatiyaad ka ahayde ina aniga Abgaala i dhalay wacaysla waa runtaa ka soo qaad. Anigu laakiin kuma su-aashaas maba keeninba, maba keeninba anigu. Waxaan rabaa marka inaan cuqdada la isgelin la rabaa. Qofna qofna qof kama sarreeyo, qabiilna qabiil kama sarreeyo. Soomaali Soomaaliya waa Soomaali. Ninkaan Soomaali ahayn baan dhalad ahayn, ninkaan Soomaali ahayn un baan dhalad ahayn, laakiin waxa looga cararaa qalada. Waxaan rabaa anigu waxaan soo maray Soomaaliya waa arkayseen. Waxaan rabaa maanta waxaa yar inaan idiin sheego. Qofka maanta wadaniyo taageerahi waxa maryahiisa xaar lagu tirayo, waxa kaadi lagu tirayo, wax Soomaali midnimadeeda raadinaya, wanaageed raadinaya, dowladnimadeeda raadinaya. Waxaad garan kartaan waxa duuf lagu tirayo, bahal aan duufka iska tirin oo sankuu kula soo aadaya, mid gacmaha xaar ku sitaa waa kula soo aadaya, mid haddii Ilaahay ku ronya aadan taabateena waa kugu hiiganaya, mid dhuusadoo dabaysha kaala maraya. Soo maydaan garan? Nin baa waxaa laga kari waayey war ra-iisul wasaarahan ka leexo waxqabadkaa ee la ogyahay oo waad ogeydeen. Keliya waxaan weydiiyey, war Jilacow adeerkaa ma yahay? Jilacowga dadku ma aysan fahmin, qaladay u fahmeen. Ma ahan Jilacowga Kabaale ee haddii Alle idankeeda leeyahay Godka Jilacow lagu magacaabo, isaguna Godka Jilacow uu ka shaqayn jiray, waana la yaqaanaa, waana nin Soomaaliyeed oo cidina aysan ka fiicnayn, cid ka fiican uma jirto. Waa Soomaali, waa nin Soomaaliyeed oo la yaqaano. Walaalow, Jilacow wuxuu ku yahay macaya yah ilma Jilacow Maslax, ilma Jilacow Maslax lama raba. Nimanka Kabaale ee Abgaal ee Wacbuudhan waa naqaanaa, ilma Jilacow Maslaxna waa naqaanaa, waa niman Wacaysle la dega, waa naqaanaa. Anugu haddaan su-aashaas keeno, war Jilacow Maslax sow mihid? Maslaxa weliba ma raacin, waa gaabiya. Waxaa la war Jilacow muxuu ku yahay? Aabbahaase marya cadda ma yahay? Walaalayaalow, ma gafaan geysta anugu? Horta intaas daa idhaahdo, anugu waxbaan caayi.
Soomaali intaas haddaan su-aashaas ninka weydiiyey, ilma adeerayaalo, Ilahay baan idinku dhaashay, macaaya intaas yah. Ra-iisul wasaarahan haddii lay ku run yahay, sida meydka Hindiya inta la gubo oo marka uu dambas noqdo sida meydka Indiya, nin boog ou leeyahay. Khayre iyo Farmaajo laba boogadee leeyihiin ninka eriyan ahaa, waana meesha ay ku kala tagooda boog ah, kala tagooda ayaa boog ah. Inay way is wadi kareen Khayre, Farmaajo hadduu rabo isaga Khayre inay wada socdaan waa wada socon kareen. Khayre hadduu rabo isaga iyo Farmaajo inay wada socdaanna waa wada socon kareen. Danahooday naga raacdeen. Mustafa 4-tii sano hore kuma aysan dirin, afarta soo socotay ku darirsan yihiin. Waa wadaniyiinoo waa qiraya dalka, dadka, diinta, saddexdaas inay isku raacsan yihiin. Laakiin midaa u raacsan iyo tayda iyo aniga tayda waxaa la yidhahda shaksiga Soomaaliga ahoo maanta intaas laga helana Ilaahay baa looga mahad celiyaa, waana la soo dhaweeyaa. Soo waayo maxaan haysanay? Badgad, diingad, dumargad, maxaa dabadhilif haddii laga ku roya Ilahay qeyrkii u sujuuday oo midna aan la beeni karin. Walaalayaalow, ma beentayaa inan owri dumarka anaa gata oo weliba loo qaybsaday 4.5, 4.5 min Hargeysa, Garowe, Muqdisho, bay gabdhaheena waa laga qaaday oo wallaahi sheer. Laakiin lacagta ugu badan dheelka ninka keena waa Daahir Maxamuud, ninka Daahir Maxamuud Geello. Ninka soo xulana waa Xasan muxuu ahaa, Cali Nuur oo qaabka koowaad heestay. Ninka waxaa fuliyena Xasan Sheekh oo ahaa, mana qarin isagooba waa qiriyay, isaga ayaa dhahaya. Anigu waxaan u naqaanaa marka saas markay noqoto fataal soo maydaan garan, dumargad, diingad, Ilaahay qayrkii ninka u sujuuda Soomaaliya ma mateli kariyo. Wax aan ku raaci karana ma aha. Sababtoo midaan idin sheego, Nebi Nuux calayhi salaam wiilkiisa markuu yiri na soo raac, ee uu yiri xayskiibaa i reebanaya, dabayshiibaa i reebanaysa, markuu lahaa dabayshiibaa oo ka cabsaday doonta inuu la fuulo, waa Nebi Nuux wiilkiisii ee Ilaahay uu la hadlaya, ayadda uu kusoo dejiyey ee uu lahaa ma ahan wiilkaagiiyo iska dhaaf. Yah, Ilaahay oo ayadda kusoo dejiyey, Ilaahay wuxuu uga reebay inuu dulaysan yahay. Amarka aabihiisuu diiday, amarka nebiguu diiday. Soo maad garan? So marka aniguna fataal ma taageeri karo. Aniga iyo fataal waxba isumayn. Aniga iyo waa aayad. Aniga iyo fataal waxba isumayn, nin atagay maaha. Aniga iyo badda Soomaaliyeed ninka taho waxba isuma ihin, shuqul iskama lihin. Aniga iyo haddii lay ku roya ninka shaqadiisa ka doorsada dhulka Soomaaliyeed, gabar la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Shiriin Cabdiwahaab oo Masaariya ayaa maalin waxay cayday oo fanaanada waxay cayday Niil, webiga Niil ay cayday keliya. Waa gabar Masaariya, masrinimadeedii baa loo diiday oo la yidhi jinsiyadda ma ihid. Ilaah idinku dhaarshay, qofka badda gatay anaa marka ka dhiganaya miya? Marka ma Batuulo Axmed Gaballaan waaye? Ma Salaad Cali Jaallaan waaye? Ma Cabdullaahi Shiiqaan waaye? Ma Abgaal Ismaanka diinta iyo dhaqan kale ee dadka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed badbaadiyaan waaye? Marka aan fataal abtaysanay, qofku marka fulaya, fulayga u orda meeshaas oo kaleeto, qofka aan kartida lahayn. Talabaad waxaan rabaa ninaa wuxuu lahay Abgaalow caay, abtiyaaladiiyo caay. Goormaan wada ammaani jirnay Axmed Madoobe iyo Xasan Dumargad iyo haddii lay ku reeyahay Shariif, muxuu ahaa, badda aaway moog? Goormaan wada ammaani jirnay? Waa fulaynimo. Xaggaan cuskada ha la yidhahdaa. Anigu waxaan idhahdaa nin xumba bawri, nin daad qaaday raha cuske, raha xumba maahane, raha ku dheg ama raha ku, anigu rahan u aqaanaa waxaas, raha ku dheg dheg, wallahi isan kaa saaraynayo billah. Keliya aniga walaalkay waxaan ka rabaa, war ma tahay keliya su-aal. Mareexaan lagu caayi maayo, ra-iisul wasaarahan ma caayi kartid, nin caayi maya maahan. Ma tahay keliya? Halkaa su-aal keliya iga jawaab. Hooyadaa kuma weydiinay, hooyadaa anigu kuma weydiinay. Maandhow, ma tahay raajilacow maslaxa ma tahay? Maya iyo haa, intaas keliya iga jawaab. Reer Jilacow maslaxa ma tahay? Anigu waa xun yihiin kuma dhihin, reer hebel maaha kuma dhihin, waa tahay kuma dhihin. Ma anigu su-aasha lagaga jawaabo, halkaas su-aal keliya iga jawaab. Ninkii xalay Mareexaan waad maqlaysan marka lahayn war annaga maaha. Ma rabo marka dadka Soomaaliyeed in inta laysku diro laba beeloodoo aan dhexdooda dhibaata oolin in la dhex dhigo, in madaxweynaha qola caydo, qolana ra-iisul wasaarihii sharafta laha caydo, ma rabo. Haddii ay dhacaysana kuwii ahayo waa inay sameeyaan. Laakiin waxaan rabaa wiilkaygu ha iiga jawaabo runtii. Anu oday weynaan ahay, anuu ninkaa weynaan ahay. Shalay waa wada soconnay, waxaan ku wada soconnayo waxay ahayd nabad iyo nolol. Halkii aan anigu taaganahay, halkii afaan ku hadlaa, halkii af Oo la ogaa nacas waxaa lagu yaqaana iyo nin liita iyo waxaan dhalad ahayn. Dhalad maxaa la yidhahdaa? Dhalad qofka soomaalinimadiisa wax ku jaban yihiin oo aan dhuux xalaala ka imaanin ama fulay ah baan dhalad ahayn. Anigu waxaan u aqaanaa Soomaaliya, waxaan u aqaanaa firi. Anigu waa taadi lahaa, dumarku waxay kala yihiin waa dumar iyo nacag. Na ag waa jumle, ogow, waa laba weerood oo jumle noqota. Na ag waa nacag tahay, agteenay joogtaa mahe, dumarkeenna ma ahan, waayo dhaqankii bay ka tagtay, diintii bay ka tagtay. Taasi waa nacag. Iyo dumar ma celceliso hadalko, runta lama cabsato, carab dalab leh iyo calool weecsan kuga lama caweys, waa nooca dumarkeena lagu yaqaano. Caynkeedan oo kale Qur'aanka caddeeyo, la cadaabi maayo. Ma ahan, ma ogole, ma qaadan karo nacag iyo dumarkeenna sharafta leh in inta caano geel iyo xaar la isku goosaaro dadka la yidhahdo waa macaan yihiin, waanu isku fiican yihiin oo labadaan ugu isgalaana cuna. Saxaro waa xaaraan, wax la cunana maaha, wax qof afka gelin karana maaha. Waa nacag. Na ag waa midda aan ragga ixtiraamin, waa midda aan diinta Ilaahay ka cabsan, waa midda aan dhaqanka dhowrin, waa midda wax walba ay xalaasha u yihiin, waa midda aan hadilay ku reeyar ninkeeda iyo kala aqoon wixii yah magaalaa marti loo yahay baa la yidhaha, magaalaa marti loo yahay. Iyo midda Ilaahay ka baqata ee dhaqanka dhowrta ee diinta dhowrta ee wanaagsan, kabacdina loogu maahmaaho la yidhaahdo idaha iyo dameeraha iyo dumarka ragga looguma maahmaaho. Ma aqbali karo, ma qaadan karo, maankii baan ogolayn. Dadnimadeediyaa diidaysa, diintaydaa diidaya, dhaqanka qofnimaa diidaysa. Maankayga caafimaadka qabeen anigu aaminsanana dadku oo caafimaadka qabo, laakiin inta aan caafimaadka qaban ay waali u arki karto, waayo qofka waalina inaad waalintuu ku arkaa. Nin qaawan oo xaaris marinayo dariiqii jooga haddaad tirahdo war gablama xaarka hays marinin, waa waalintuu ku leeyahy. Maxaa dhacay? Oo ma xaarka ismarisidoo isqaawisiduu ku leeyahy. Wax shay dabiiciya, wax gadaal looga daba tegay maaha keliya. Marka anigu wiilkaa yar waxaan leeyahay, maandhow gaclow, waxaad yeeshaa, anigu hal su'aal keliyaan ku weydiiyey, adoon Murursada cayin, adoon ra'iisul wasaaraha cayin, adoon rafan, waxa su'aashaas keliya simple. Hooyaday iyo habaryartay iyo eedaday waxaas iska dhaaftay, aniga iyo maxaa dhaha, adiga habaryartaa iyo adiga eedada, inta waxaanoo dhan maandhow iska daysad, halka su'aal yaa waqtigaa naga ridine, ma tahay reer Jilacow maslax bas marya caddamo ku dhalay? Walaalayaalow, maqanada intaas maxaa ku gubay? Maxaa ku holciyey? Maxaa dab iyo balaayo kugu shiday? Dadka Murusadana waxaan leeyahay, warnimada waxaad yeeshaan, walaalayaal, xalay waad maqlayseen nimankii Mareexan eelaha war annaga maaha ninkaan, walaalayaal yuu nin kala dilin. Anigu ma dhihin, aniga maaha ninka yidhi. Horta afkayga maad ka maqasheen Mareexaan maaha? Yaa ka maqlay? Ilaa iyo hadda ma oran. Laakiin raggii Mareexaan soo wacay waata intaas lahaayeen. Anigu ilaa iyo hadda bri aan ka ah, laakiin su'aashaasa iiga jawaabo, simple. Dad anigu marka maxaan, waa maxay marka dhibka aan qaban rabo inaan idiin sheego, Soomaali aan la qaybsado? Nin Carab ah baa wuxuu guursaday gabar reerkooda aad u xun yihiin, aad u xun yihiin buu guursaday. Isaga reerkiisuna ma fiicnayn, isaga reerkiisuna reer fiican ma ahayn. Markii isguursa isaga gabadhii dhinac walba laga cunay, bagagagaga, kuwaana waa cunaan, kuwaana waa cunaan, dhibaatadii. Markaasaa la yidhi, yaa Cabdalla, kayfak? Markaasuu yidhi, wallah bikheer. Markaasaa la yidhi, kayf xaalak baa lagu yidhi, kayf xaalak, xaaladaadu waa sidee? Markaasuu yidhi, wallah ana saabir calaa naarayn, wallah ana saabir calaa naarayn, laba cadaabood dhexdoodaan ku sabrayaa buu yidhi, laba cadaabood dhexdood baan ku sabrayaa. Oo macnaheedu maxay tahay? Waxaan uga jeedaa kuwa anigu aan ka dhashay ee qabiil ahaan marka la yidhaahdo, waxaan leenahay kuwo ka daran. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii la doono dab casir iyo ka tallaabsanaya. Dab casir waa maqlayseen, dhaq gabadha silkeeda fatada dhaq waxay ku hadlaya waa maqlayseen. Waxaana la rabaa qofku inuu wuxuu ka hadlaya daliil u keeno. Qof daliil, dad aan iyaguna daliil rabin baa iman kara. Anugu marka maxaan rabay? War Soomaalida meeshii la kala geeyey dhammaanteen waa wada ogeyn, meeshii la kala geeyey waa ogeen. Daarood iyo Hawiye yaa ka faa'iidaystay iyo Isaaq. Munaafiqiin dan leh, munaafiqiin dan gaara leh baa dadkii isku diray. Markaasay Hawiye, Daarood, Isaaq, Raxweyn u qaybiyeen. Waxaad moodaa maanta inay isu soo dhawaadeen oo dadku is yeeshaan.
Haddii Mariixaan iyo Murusade mathalan ka soo qaad, labadaas keliya bal ka soo qaad, baa inta kaleeto oo Dhulbahante iyo qabaa'ilka aad aad iskugu xiran waa Xawaadle, Leelkase, Dhulbahante, Murusade. Haddii lay kuu roy waa qabiil ahaan kuwa iskugu xiranaan sheegaya. Raxan Weyn qaybo kamid a, Gugundhabe, waxaad moodaa si gaar ah inay iskugu xiran yihiin, inay aada iskugu xiran yihiin. Maxaa ma faa'iida ma khasaara? Anigu meesha Warsangeli, Warsangeli, Dhulbahante. Anigu marka waxaan rabaa, walaalayaalow, intaasi markay isku xiranto Soomaalida ma u khasaaraa mase waa u faa'iido? Meeshii la kala geeyo waan ogeyne. War miyaanay intaas hadday isku xiranto inta kale inay doonto dadku isku xirmaan oo walba haddii qabyaaladan doqon tahay maanka dadka baabi'isay, haddii cudurkaani inagu dhacay, miyaanay ahayn walba inta in laysku soo xiro, intana markay isku xirmaan inay inta kala raadiyaan dadka Soomaaliyeed si iskugu xirmaan, dabeetana ay uga midoobaan nacabkii shalayta qaybiyey ee ilaa maanta raba inuu qaybiyo? Qoriga iga caddaaya dhuunta xabado uga jirta asaan wiilashayda, wiilasha Abgaalo cadcadan xabaalaha ku guraya, kuwa kaleeto iyaguna la diray iyagana xabaalaha ku guraya. Qof kale inay inta ka midoobaan ay ayagoo ay noqoto Allahayow Xamar oo xayska da'ay oo cirku ku xaragoodo, ilaan meeshii nabadu ka dhacdaa roobku ku da'ah, cirku ku xaragoodo oo xareedi jiifto oo ubax muxuaha muxuu yidhi, Allahayow Xamar oo xayska da'o oo cirku ku xaragoodo oo dhirtu ubax ambaarto ay xareedi taallo xigaal laysu laayo xumihii dhammaadeen. Noocaas in la helo oo kuwan midaysan ay raadiyaan kuwa kale, dabeetana dadku midoobay, miyaanay ka fiicnayn? Markii lala coloobi lahaa maxay u midoobeen? Maxay isu fahansan yihiin? Halkii ma halkii nala geeyaan nala kala geeyaan weli ku faraxsannahay ee Daarood iyo Hawiye la kala geeyey, ee la kala geeyey Isaaq iyo Soomaali, ama Isaaq iyo muxuu ahaa munaafiqiinta Isaaq ay inta Soomaalida wax uga sheegeen ay yidhahdaan Soomaalidu waa nacabkiin, ee aad aragteen dadkii meeshaad ogeyd la geeyey hadda Garxajiska dib uga soo noqday oo alxamdulilah rabbil albaabku furmay. War ma wixii godadkii ay inoo qodeen nimanka la yidhahdo munaafiqiintu ee aan ku kala dhacnay ee aan isku salaami weynay ee wixii aan wadaagnay ay noo noolaan waayeen, waa hasheenne maandeeqe aan ku dheefsan weynay een maali weynay iyo munaafiqiinta cadaabta inagu kala riday iyo godadkii baynu ku kala jiraa, mise inaan dadka sida ugu fiican inta iskugu soo jiidno, inta markaas heshiisu ay heshiisaato, inta kalena doontaa qurxon? Teebaa qurxon Soomaaliya? Ilahay baan idinku dhaarshay. Mursada iyo Mareexan maxaa heshiis ka dhigay? Annagoo Hawiye ah barra waa shaydaanku daduu adeegsadaa, waa adeegayaasha shaydaanka. Leelkase waaba saas kuwa taageersan nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa geedka dacarta iyo afwalinjo. Leelkase, Mursada iyo Mareexaan wareedhe, war inta Xawaadle, war adeer, hadday intaas israacdo, intaasi hadday midowdo, nacabkaagi maahe waa ehelada, waa walaalaha. Inta kalena waa inay mideeyaan oo ummadda meel la iskugu keeno. Dadkana waa isla dhashay, giddigood waa ehel iyo walaal, mana noolaan karaanoo wallaahiya inaysan halna maalayn, degina karin, reerna uusan ka fayoobaanayn, lana barwaaqoobayn, dadkuna noolaanayn haddaan la heshiinin oo dadku aysan israacin. Israacu meeshuu ka bilowday, haddaad geedka salka ka goyso, ka soo qaad Mursada iyo Mareexaan, markay midoobaan waa Hawiye Daarood, soo maaha? Markay kala doonaan iyagu isu doonaan oo garashadu shaqayso, garashadu shaqayso ee ay dadka kale isu doonaan, war dadku sow heshiin maayo? Kow Daarood iyo Hawiye soo meeshaas ku heshiin maayo? Mase heshiiska Daarood iyo Hawiya wuxuu yahay cudur? Haddii uu heshiiskooda cudur yahay, war ilma adeerayaalo, colaadoodu maxay noqonaysaa? Ma dhiilaan ku luxanaynaa caano fadhiya? Ma subag baynu ka loolanaynaa? Maandeeq ma noolaanaysaa haddaynu sidaa u maalin walba xabad ula dhacno ku diriirsanaano, qofba naas ku dhigay, ninba dhinac u jiito? Caqliyaduna talabaad maxay qabyaaladi maxay noo tartaa? Qabyaalad ma Hawiye heshiis ku ah? Qabyaalad ma Hawiye heshiis ku ah mise Daarooda heshiis ku ah? Ilaahay baan idinku dhaarshay, anigu waxaan aaminsanahay inaan Hawiye ugu xariifsana, ugu ragsana, inaan iska reer walba meeshu isla joogaan idiin sheegaya. Anigu markaan Mursada waxaan aaminsanahay in aanan gef ummadda Soomaaliyeed u gefin, in aanan dad ka laynin, in aanan waxba bilaqaysanin, in aanan gabdho kufsanin, in aanan u fiirso oo ninka badda gatay qabiil baa loo saaraya, qabiil baa loo saaraya, Abgaalaa badda gataa laleeyahay. Allah idin ogeysiiyo.
Midka haddii Alla idinkeeda leeyahay muxuu ahaa dumarkii dhoofiyey Abgaalaa loo saaraya. Ma anaa u hiiliyey Abgaal marka ole war Abgaal maaha gablamuhu Xasan Vijay Kumar maanaa reer abtigay u hiiliyey mise ninka waa Abgaal lahaa u hiiliyey? Yaa ii sheegi kara? Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya. Bal ninka Xasan Vijay Kumar bixiyaan anugu war ninkaanu Abgaalba maahan taagan anugu dhaqankiina male, diinkiina male. Horta kaalaya wax ma xumaha la iskugu faana anugu waa yaabanahay. Sawtii xumaha la iska tiri jira maaha, sawtii dharka la nadiifsan jira maaha, sawtii qasliga laga qabaysan jira maaha, sawtii qofka xun la daadifayn jira maaha, sawtii wax wanaagsan lagu faani jira, sawtii lagu faani jiray sida General Daauud oo kale maaha. War sawtii lagu faani jiray sida Batuulo Axmed Gaboloo kale maaha. War goormaa la keenay in midka dumarka iibsaday, midka badda iibsadeen qabiil lagu taageero, midka dadka iyo dalka sharafta usoo jeedaya laga faano, laga faano? Naclatallaahi calayhim kuwa nooca u fekeraya sida muxuu ahaa Axmed M Jaamac oo kale, dadka cuqdadaysan ee Xamar burburkeedii ku faraxsan. Waxaan hubaa mid yaraan rabaa naclatullahi caleyh. Orod hooyadaadii ibn zinada ahayd naga tag, naclad ba adiga iyo sanjigaaga ku yaalay, tag. Waxaan rabaa waa wixii dadkaan idiin sheegaya. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, dhalad markaa tahay xalaal ku dhalatood ibnu xalaal tahay, xaqaad abaartaa, runtaad abaartaa, macquulkaad abaartaa, xumahaa iska soo kaa celiya. Xataa haddaad doono israa'iigaa ku diida, xumihii isma geli kartaan, way ku diidayaan. Laakiin maxaa lagu yaqaanaa? Waxa ballaballiga laga dhalay, balliballiga waxa aad tirahda war waxaan muftada laga dhalay waa cadalan sida ibn Aadam loo dhalay, naclatallah caleyk. Aniso naag orod maan dhagi caleyda naagay Anisa, maxaa la yidhahdaa, Anisa Xuseen. War ninka iska celi duliyahow, aniga la yidhahdaa dulli. Orod maan dhahay naag waa aqaanaa naag. Waxaan rabaa inaan marka idin sheego waxaa firi nacabnimada jira. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi shakata. Aadan ku salaam saaxiibka adiga iyo Ismaaciil Maxamed Xasan. Ma ku fahmin sidaa wax u qortaa. Waxaa tiri iimaha maxaa ku caynaysaa? Iimaha maxaa ku caynaysaa? Maahan af buuxaa iyo waa qoraal fiican oo buuxa maahan. Marka bal wax aan ka jawaabi karo soo qor. Waxaan rabaa markaas, war walaalayaal, war waxa midoobana aan sii midayno, kuwo kalena aan u raadino, dadka ha laysu raadiyo. Dulligii dadka la baday aynaan dhex joogin. Horta maanta yaa ugu inkiri karaa Xasan Sheekh naga dhoofiyey oo 4.5 loo qaato weliba? Yaa igu diidi karaa? Yaa u inkiraya? Hala iisoo qoran u inkiraya ha yidhaaho. Anaa u inkiraya qof ha yidhahdo, waxba kama jiraan qof ha yidhaahdo. Ilaahay kayrkii ma USA jawaab. Waa Maxamed Daahir aadan, aad baan ku salaamaya. Baddeeni Shariif Biijo ma dhihin moogi. Yaa i dhihi kara oo dhihi karaa ma jiro. Yaa i dhihi karaa? Yaa ii inkiraya? Ii sheeg ilmadeerayaal. War qofka usoo waa been oo weri Cabdi Maxamed kaasu ibni xalaal ma yaha marka? Ilaahay baan Cabdi Maxamed ibni xalaal ma yaha marka ninkaas? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Shariif ma dhihin baddi aaway markay dhihi moogi. Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofkaasoo xalaal ma ku dhashay idinla taa marka? Rabbi baan idinku dhaarshay, ma shaqsigaasaa inta meher hooyadii lagu xiro xalaal ku dhashay? Waxaan idiin sheegayn waa intaas. Qofku isagaa isu kaa sheegaya balli balliga waxa laga dhalay iyo haddii lay ku reeyay waxa la yidhahda magacooda maxaa waaye ii sheeg, marti magaalada marti loo yahay. Ilaa waa dhaqankaasay dadku leeyihin. War ma Shariifaan horteenna ka dhihin dadku waa wada qof inkari kartaa ma jirto. War dumarkii aaway? Yaa waa beec geey, yaa waa shaqo geey, balaaya ku shaqo geysay, balaaya diintee u ogolaa, diintee ogolaanaysa, dhaqankee ogolaanaya. Diinta Islaamku ma ogola. Waa qodobka koowaad, waa mamnuuc. Waana waxa ay u diinteennu sababta ay u diiday. Ma Ilaahay aan ka xikmad badanna kuwaa sababaynaya. Awalba waa tahriibayeene, awalba waa tahriibayeene. Aayadda Ilaahay baa la doonayaa in la sababeeyo oo loogu xalaaleeyo. Taas marka waxaan leeyahay waa qabyaalad diintaadu. Diinta Allaha kaa sare waaba ka baxday caqli markaasaa tahay. Weliba doofaar la leeyahay. Anigu weligay doofaar leeyahay Yurub ka hormaray.
Laakiin waa doofaar la leeyaho gona weyn qofka noocaas, sababta oo ah waxaad wax iyo nin fulayoo cabsaday, nin fulayoo cabsaday, Abgaalow caayay, Abtiyaaladiiyow caayay, Xasan Shiikow caayay. Waa mogsan tahay, tiir ka dhigo meel rah ya. Haddaan rah la cuscuskanoo labada majoodoo dambe looga dhegin, haddaan hadlanac la igu yaal. Ma raha meel ku geyn? Xagee ku geyn rah? Nin daad qaaday rah dabada ka cuskay, xagee ku geynaysaa? Goormaan amaani jiray Axmed Madoobe iyo ninka la dhahdo Xasan Vijay Kumar iyo war anigu reer abtigayana u hiliya, abtiyaaladayanaa jecel, anaan xumaha u ogolayn. Midka dumarka gadana anaa dibadda ka dhigaya, midka badda iibsadeen Soomaalida waxeedii iibsatana anaa banaanka ka dhigaya. Gabar baa waxay cayda Niil Masaariya, markaasaa jinsiyadii ay ahayd ay u dhalataa loo diiday oo liri ma tiidi Masaari, macad Allahi. Mid bad iibsaday ma reerabtigayaa ku faanaya? Ma reerabtigay baa taas ku faanaya? Waxa weeye dadkuna haddii Ilaahay kuu roon yahay, dadku shaqsiyad ahaan u kala gobsan, shaqsi ahaan, qabyaalad ahaan maaha, shaqsi ahaan u kala gobsan, una kala caqli badan, una kala damiir fiican. Aniga abtiyaaladay ma aha kuwa dumarka iibiya, abtiyaaladay kuwa badda iibsada maaha, abtiyaaladay inta xun maaha, waa inta fiican. Inta xun abtiyaaladay maa dhaqankoodna male, dhaqankaasna abtiyaalada laguma yaqaano. Ay maqlaysaan? Waar hablaheenna kuu soo horay. Hablaheennu waa laba, waa dumar iyo nacag. Dumarkeennu waa kuwii hore loogu nacag, waxaa la waa na iyo ag, naag, NA iyo AG, nacag waa jumlay naqataa, waa nacag joogaane. Dumarkeenna ma hadday dhaqanka iyo diinta ka tagto. Dumar baa kuu soo haray, waa kuwa la yidhi markii guudka loo dabo jirsadaan gu qaangaar gayaankoodu soo baxo. Aan kusoo koobe ee waa gaari nolol wacan lagu soo gardaadshiya gobsana hablahaya, waa kuwa dhaqanka dhowra, diinta dhowra. Anigu kama dhalan qoys aanay u kala duwanayn dhilada iyo midka midda isdhowrta aysan u kala duwanayn, waxa dham iskugu mid yihiin kama dhalana. Dad dhowrsan baan ka dhashay, dad dhowrsan oo xumaha ka dhowrsan, oo waxa xun iska eriya, oo waxa fiican qaata, oo sharafka ilaashada, oo qofka sharafka ka taga iska cayriya, oo ka faana, oo yidhaahda ma fiicna waxaani, waxaanina waa fiican yihiin, oo labadaas u kala saarantaan ka dhashay, aabba iyo hooyaba. Waxa xun iyo waxa fiican ummad ay u kala saaran tahay baa hooyaday iyo aabbahay iska xusheen. Kuwaasaana ka soo jeedaa. Qofka ay iskugu qasan tahay ee ay waxaas iskugu fiican yihiin waa meesha uu ka yimid, wuxuu ka yimid ee dhaqankiisi. Kala dhaqanana, kala dhaqan baynu nahay. Marka naagahow caya daar socdaan, war adeer, dumarka iyaguna wey waa ii kala duwan yihin. Waxay kala yihiin dumar iyo nacag. Ma qarsata ma lihin, ma qarsano qurunka. Dumarkeenu dumar fiican, reer aan dhilaba lahayn oo waxay arkeenba waa isku nooc leh, oo wuxuba ay balli balli isku yihiin, oo aan la isku caayeynin, oo aan la isku xumaynaynin, oo waxa dhama isku mid yihiin, oo haddii lay ku rayaan diin lahayn, oo aan dhaqan lahayn, oon waxba diidin, oo wax walba ammaananaya. War Ilaahay baa iga najeeye, ma ihaanu Allahay kaale. Wixii xuna waa xun yihiin, caayayna leeyihiin, wixii fiicana waa fiican yihiin, ammaanayna leeyihiin, waana ii kala saaran yihiin xumaan iyo samaano. Dad kala saaran kalaa kasoo jeeda oo xaaraanta iyo xumaha diida iyo ceebta iyo dhaqanka xun iyo diin la-aanta. Qofkay iskugu darsan yihiin oo dumarkooda waxooda iskugu darsan yihiin oon lahaynba midda ka dhilowda iyo midka gaalka u fuusha iyo midka wasaqda ah iyo midda lagu qayilo iyo midda ba'day iyo waxoodu waa ninkay waxaas iskugu wada fiican yihiin, dumar u wada yihiin, asagay u taallaa, ha isku qaato. Anigu ma ihi dhaqankaas malihi. Hadday xumaato waa xumaatay, naguna shuqul maaha, dumarkeennina maaha, ma ahan dumarkeenna. Waxaan leeyahay war adeero, kuwiin saleena iyona ku darsaday iyo wixii makhaaniyadana ku darsado, haddana waxaad tirahdaan macal khaniiska lagama sheekeeya, dhaha lagama hadlo, ahay lagama hadlo. Ee hadhow tira haddana waxaad tirahdaan haddii lay gura ilaa waa idin dhaqanay. Waxa saas u hadlaan sheegaya ilma marti magaalada marti loo yahay ya. Haddana berri waxaad tirahdaan naagu uu eg yahay lagama hadlo, ya lagama hadlo. Ha ha ha, munaafaqada. Haddana waxaad ku xigsaan haddana waxaad run sheeg waa ceeb sheeg. Ha, marka beenaan sheegaa, run sheeg waa ceeb sheeg, marka waa munaafaqadeeya ya.
War adeero, kuwin Saleena iyo ku darsada ninka la yidhahdo iyo muxuu ahaa isheeg iyo muxuu ahaa ninka kale isheeg, muxuu ahaa isheeg, Blue Make Up iyo waxoo dhan inta ku darsataan lagama hadlo dhaha. Waa idinka soo dhadhowdahay. Waxbaa idin kala aan idin kala saarayn, xumaha iyo samahan idin kala saarayn, sharafta iyo maaragtay saqajaannimadan idin kala saarayn. Waxaan leeyahay laga ilbaxo dhaqanka xun. Ilaahay lagama dhaqan fiicna. Xumo iyo samo shaydaan baa abuuran, wixii raaca wax allaala wixii ou yeesho waa xumaanadeer, lamana qaran karo. Mala socotaan? Wixii fiicanna waa wixii alla ogolayahay. Maxaa isku dhex daray Ilaahay? Marka Ilaahay ayaan ka dhaqan fiican anigu igama suurtowdo, laakiin waxaa keenaya lafta jabana dhuuxa kasoo jeedaa keenaysa. War waxa ay noogu yaraadaan. Waa mahadsan tahay Bunti Xuseen, you are right, thank you very much. Dadku waa in ay wax u kala saaran yihiin. War waa in caano geel iyo xaar u kala saaran yahay. Bal qofka raba inuu xaar iyo caano geelba lagama hadlo. Ninka yidhaa ka warradi, xaar iyo caano geelba lagama hadlo. Adoo meelgey ninka naagaha kufsaday iyo midka geesigaaba lagama hadlo. Taasay ka dhiganta ninka geesiga ah ee xumaha nacab iyo midka nacaskaayo dumarka kufsada. Ya lagama hadlo, labadaba waa isku mid. Waxbaa ku jira meeshaas, soo ma garan kartaan? Kabanka hoosta laga garaacayo dad aan lahayn, dad aan xumaha diidin, dad aan haddii lay ku rayn dhaqan lahayn baa ama khasaaray oo meeshay ka yimideen oo la khasaare ahayd baa waxaas dadka waxa isku dhex dara. War waxa haddii dhaqanka aynan ilaashan, haddii wanaagga aynan ilaashan, haddii qofka xunxumihiisa aynan ku caynin, waxaa imaanaysa in aynan wanaagga iyo xumaha kala saari karin, dabeetana aynan xumaha ka faanin, inaynan xumaha ka faanin, inaan taasaa imanaysa sawaydanka. Marka anigu waxaan leeyahay hadalkayga waxaan kusoo gabangabeynayaa qabyaaladana in la tirtay. You are right, thank you very much. Waa damage na wada gaaray. Muxuu yahay marka? Waara wataan u sheegay. Horta qabyaaladii maxay tahay? Qabyaaladii waa dilaaga maanka, maskaxda ama caqliga dishaa. Waxaan leeyahay marka dib aynu iskugu noqono, dumarka xuni maxay cadaabta u galaan? Thank you Bunti. War aayaadka Ilaahay bay beeninayaan. Wuxu waa qof laftu ka jaban tahay oo dhuuxiyo banaanka yaalla oo waa qof laxanto oo markaasay waxay rabtaa inay wixii kale isku darto oo dumarka Soomaaliyada la ceebeeyo. Mahmaahna ay ka firi, mahmahada timid firi, ah mahmahada timid firi. Waxay yidhahdeen, anigu anoo weynan maqlay, hadda dhowaan maqlay, rag waxay yidhahdeen dumarka iyo idaha, dumarka iyo idaha iyo dameerahaba ragga looguma maahmaaho, waa ceeb wey. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal fiiriya. Haddana dumaraa la dhowrayaa ha la leeyahay. Maxaa la dhowrayaa? Wixii xumaabaa la rabaa in meesha lagu dhowrsado oo dhaqanka la dilo oo diinta la dilo oo dabata dhowta haddana manibiyaarikiya aarnama qabata. Adeer macaan, waxaan rabaa waa kaa qaadayaa Rafiiqi Saadiq. Horaan runta isu sheegna hoy, aan dhaqanka inta fiican dhowrano, inta xunna aan diidno, aan ku cambaarayno qofka la timaada. Haddii taan idiin sheega, waxaan ku yidhi daarta xaaraanta lagu dhisay yaan la gelin, ha la wada xanto, ha la wada walaalaheen dadkii ehelada aan ahayn ee wanaagsanaa, sharafka lahaa, ee dhaqanka lahaa, ee biraha noo tumayey, ee kabaha noo samaynayey, ee gaashaanka iyo midida noo samaynayey, ee dharka aan xidhanno noo samaynayey baynu caynay. Markaasaan dhahnay beriba gaarsan xataa wax lalama cun karo. Ilahay baan idinku dhaarsheeday. Daarihii xaaraanta lagu dhisayna dhexdaan ka gelaynaa, markaasaan lacag bixinaynaa, weliba ku raaxaysanayna. Al-Shabaab inuu noo soo gasho xaggaan ku huraynaa ee ay nagu layso, xaggeen ku huraynaa? Waxaanu bulaalaynaa oon cirka usii wadnaa wixii xaaraanta lagu keenay, wixii dhiigga dadka Soomaaliyeed baynu dhexda ka fadhinaa, annagaaba doonanayba. Xaggeen haddaan Ilaahay ka biqi weyno oo aan maaratay wax xun diidi weyno, war xaggeen ku badbaadaynaa? Waxaan rabaa intaas inaan idhaahdo, intaasaan kusoo koobaya iyada. Waxaan leeyahay laakiin ciidamadeenu shalay waxay u shaqeeyeen geesinimo Soomaali. Waa runtaa, waa xaaraan cun miiran. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambriyo ciidamadeenna shalayto wacdaraha ka dhigay meeshaas, Ee dadkii ka soo saaray, ee soo badbaadiyey, ee dibadda keenay, ee baabi'iyey cadowgii meeshaa galay, ee diginta ka dhigay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxayna muujiyeen wanaag. Yes, warkaalay waryaa Suuban Guure, yaa kuu sheegay inaan soo wado? Yaa kuu sheegay Suuban? Wallahi bilahi tala Suuban, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa beesha Isaaq, ma ahan Garxajis keliya, beesha Isaaq oo beryahan muujisay inay go'ay iska qaaday, diiday munaafaqadii, godkii uu munaafaqu ku ritay intay go'a iska qaadeen yidhi waaryaad ula imanaysaa waaryaahe. Wixii laga dhaadhicin jiray ee faataa baqda ahaa intay go'a iska qaadeen yidhi waar hanala meeraysan. Ee maanta Soomaalinimada dhuuxooda iyo dadnimadooda iyo muuqaalkooda ka muuqata een ku ammaanayo oo leeyahay noolaada walaalayaal, waana wixii aan sugayey in aad iska qaadaan daaha shaydaanka ee uu dusha idinka saartay, ee uu idinkaga dhaadhiciyey cadaawadda ummadda Soomaaliyeed, kala fogeynta, in Ingiriis dal idin keenay, in laanlaan bas iyo Soomaali Itaaliya iyo Soomaali Talyaani lahaan jiray ama uu dhul siiyey iyo Ingiriis dad uu iyo dal uu keenay, in ay noocaasi jiraan inaad diidaan oo aad maanta aad tidhaahdaan isma qabato sheekhow. Aad baan idinkugu soo dhaweynayaa, aad baan idiin amaanayaa, anoon idinkala saarsaarin, aniga oon kala waxaynin, aniga oo aan Sacad Muuse iyo toona iyo reer Samatar iyo toona anigoon aadin. Waxaan leeyahay waxaa idin annagu Soomaali cadow uma naqaano. Aad baad umahadsantahay. I know Ismaaciil, Ibrahim Ismaaciil, waa tan aan ka hadlayo. Marka aad iyo aad baan proud idinkugu ahay, waana intaan weligay doonay Janaale inaad leedahay Jamaame, dhulka cambuhu Ilaahay uu ciidda waran yahay, ciidda waran yahay, muusku uu waday daadsan yahay, webiyada durduraya, in aysan cidina kaa lahayn ee ay kaa yeelata hagbadlayaal, hagbadlayaal aan xaqaaga ogolayn oo le waar haddii ummaddu dee wada yeelata meesha, soo adiguna haddii lay kuu ron yahay, soo adiguna haddii lidinkeeda leeyahay miyaad la helaysaa? Waxbaa la qaybsanayaa oo qaybsiga diidan baa hagbad kugu qabsaday. Maanta inaad hagbadii iska tira hoy hoy waaryahay wanagaa la tago horada. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay Soomaaliya Soomaali baa iska leh, hadday qalalan tahay iyo hadday qoyan tahay, hadday webi leedahay iyo haddaanay lahayn, hadday abaar tahay iyo hadday aaran tahay. Magaalada Ceelbuur, Dayniile, Wardhiigley, Galhareeri, haddii lay ku ronya meesha la yidhaahdo Holwadaag, Hodan, wiilka Isaaq gurigu ku dhistuu ku leeyahay, anna gurigan ku dhistaan ku leeyahay. Soomaaliya waa dal la wada leeyahay, nin waliba guriga meesha uu ka dhistay buu ku leeyahay. Fata waxa kaleeto waxaa la yidhaahdaa dadka in midi laga dhigto, lagu goosto cadkii uu cuni lahaa, xaqooda in la loonsado, buuraha iibsado, dalka iibsado, ku warwareego Gini guruguru oo aan magaceeda xataa la karin, Gini Conakry wey moogta, Gini Bisaw iyo Gini iyo maxay ahayd toy ii sheeg Ibrahimow, maxay ahayd tay mid aan iyadaba la aqoonsanayn oo aabaheed wastay, maxay ahayd tay baashi magaceeda maxay ahayd? Taiwan iyadii baa la aqoonsanay. Maxaa laga doonaa? Maxay keeni kartaa? Iyo teedii bay yaaban tahay. Ya in meelaha dadka lagula meeraysto oo loo diido jiritaankooda iyo sanjiyadooda qiran ee Soomaaliyeed ee aan la qaran karin ee adhalintigooda. Taiwan, ha Taiwan ma ha Taiwan iyo maxaa dhalashadoodii Soomaaliyeed iyo dalkoodii Soomaaliyeed iyo midnimadoodii Soomaaliyeed in Ingiriis beri u yimid lagu abtiriyo iyo Talyaani, oo aan loogu abtirin midnimadoodii, oo aan loogu abtirin lahaanshahooda inay waxna iyagu iska leeyihiin, oo aan loogu abtirin berigii Ingiriisku ina wada haystay, oo aan loogu abtirin markii Talyaaniguna wada qabsaday, oo aan loogu abtirin berigii Turkiga ina wada haystay, oo aan loogu abtirin intaasoo taariikhood, oo aan loogu abtirin inay dalkan iyagu iska leeyihiin, ay dalkoodii yar iyaguna Soomaali yihiin. Eg waxani waa midi, waa midi munaafiq. Marka Ibrahim Ismaaciil iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Farxaan Koshin wuxuu soo qoray gabdhaha waa la dhowraa. Waa intaan leeyahay anuguna, gabdhaha waa la dhowraa, waa intaas anuguna intaan leeyahay.
Maxay tahay laakiin yaa la dhowrayaa? Midda ka dhacday ee magaala marti loo yahay gabdhaheenna ma aha. Na ag baa la yidhahdaa. Gabdhaha waa la dhowraa. Gabdhuhu miyaanay kuwa wanaagsan ahayn? Miyaanay kuwa sharafta la ahayn? Miyaanay hablaheenna wanaagsan ahayn? Ayaan Xirsi ma dhowraynaa? May iha intaas la igaga jawaabo. Ayaan Xirsi waa inan Soomaaliyeed. Haye, ka warrama, maxaanu samaynaynaa? Waar away Koshinow, away ninka la yidhahdo ikaadi Farxaan Kooshin. Waxaad soo qortaa Farxaan Koshinow, Ayaan Xirsi ma dhowrnaa? Intaas iga jawaab inaad Soomaaliduna markhaati inuu noqoto iyo duulasha ka yar hoos hooseeya ee magaalada marti loo yahay ee dhaqankeenna ka wacsan, waxyaabaha dhaqankeenu daadifaynayo aanu ogolayn. Zinadu ka mid tahay, gogol dhaafku ka mid yahay, gaalo ufuulku ka mid yahay, maxaa la dhahay, ragga dumarka waddada ku qabqabsada ay ka mid yihiin. Suban, thank you very much. Isma maxaa Ismahaan sax, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ismaaciil sax. Anigu waxaan ka soo horjeedaa waxay yihiin. Maad soo qortid Koshin, maxaad la daahda Farxaan Kooshin? Daahir, aad baan programka u daawadaa. Ma su-aashaas ma ku weydiinin, laakiin I know, laakiin su-aashaas ma waxaan ku weydiiyey. Maxamed Cabdi wuxuu yiri "Viva Taiwan." Haye, ha kuu viva garwiyo, ha kuu duusho weliba. Ya imisaan maqrib seexdoo masasa iyo jiqeenoo mawjado ile boodo markuu waagu dulaacay anigoo mura toosay mariyaa macnale iyadoo daadi qaaday. Imisaan ku riyoonayo mawjado ay rogrogayaan oo aan badweynta bartankeeda markaan soo toosay hurdada ka soo kacay anoo daahira oo nabad qaba oo caafimaad qaba oo fiican soo anigii soo toosay imise jeer sidii qof Taiwan baad ka dhiganay tii anayadayba la aqoonsanayn baan war waa waxaas waa lagugu hagbadaysanaya, adaa lagugu waalaya oo Ilaahay loogi. Intaa kadib waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeedow, yaan laydinkala dilin, yaan hee laydinkala dilin. Haddaad xataa qabyaalad ku kala baxaysaan. Rihana Akram, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo Shifa Nuur iyo laba qaawani isma qaadato. Ha, waa laba qaawani isma qaadato. Bal maxaa tahay? Waan teediiba bay u tagladahay yaa badana, wallahi bilah tala. Marka waxaan leeyahay, waar anigu waxaan diidanahay Khayre iyo cidda maxay ahayd viva Idoor Maxamed Cabdi viva. Waa naanistooda oo Idoor de la yidhahdana waa sharaf iyo wanaag, laakiin waa Ilaahay mahadii in walaalahii hurdada ka kaceen, inay eheladooda maanta garteen, inay munaafaqadii shaydaanka garteen. Ilaahay waaryaa shaydaan miyaanad kii geesaha lahaa ahayn naga taga wabaha. Inay maanta yidhahdaan amaan bay ii tahay, sharaf bay ii tahay, wanaag bay ii tahay, eheladeeyo isfahantay bay ii tahay. Jacayl waxaan ahayn idinama qabo. Qofka idinkugu dacaayada badan baan ahaa, shaqsiga idinkugu dacaayada badan sida anagu isleeyahay ama dadku ay yidhahdaan ifkana wallahi waa idin jeclahay oo billahi. Waxaan diidanaa wixii bay ahayd Ingiriis baa dhulkan Ingiriis, Soomaali, Soomaali Italian, Soomaali Itaaliya. Waar Itaaliya xaggan ka soo galaa miihi, Talyaanina miihi, Talyaani waxba iima aha, shuqul iskuma le. Cadowgii buu ahaa dhagax tuurayaa iyo intaa waran ku tuuraaba Ilaahay baa iga tag intaan la Ilaahay baa iga kaxiyey. Ingiriis tolkay buu haystay. Marka Ingiriisna dhulnama siin, Talyaanina dhulnama siin, laakiin maxay tahay macnaa ku jira? Aan ku dhuuqe aamus dhiiggaagaan jiqayaaye oo waayo waar maxaan dee la aamusaa? Waayo soo ti berigii dana la laayay laaya nebigii Ilaahay yaa su-aal lagama weydiin karo, lama dhihi karo waar nadarhaya iyo dayaana laayay, lama dhihi karo. Xidha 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 hooyadii iyo nebi waar xidha su-aashaasuu leeyihi. Waar nader, waar maxaad igu xirtay? Waayo wax la laayay ma koonfur duulaan ha inoo timi? Ma Daarood baa ina laayay? Ma qabiil Hawiye laha ina laayay? Ma dowlad aan kamid ahayn baa ina dishay? Yaa ina dilay? Wallahi su-aashaa la weydiin karanay billah. Aryaaheen waar sida ar xidha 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 hooyadii iyo nebi aryaaheen ar me xidh xidh Ilaahay xidh xidh. Waaba su-aalahii wuxuu keenayaa. War waxaan su-aal yaa Yaa la dilay ah? Iskuulkii baa lagu dhigaya, oo jaamacaddii baa lagu dhigaya, oo maqaayadii baa laga sheegaya, oo aqalkii baa laga. Waa munaafaqada shaydaanku, waa munaafiq. Carar su'aal, carar ha ogolaadeen nimankaa munaafiqiinta ahee dadkaa Soomaaliyeed ee ehelada ahee sharafka lehee gaajada dadka maarata loo laynayo. Carar ha loo ogolaado in ay su'aala soo jeediyaan oo ay yidhaahdaan: "Waar ilmadeena, dhegeysta, yaana laayay?" Dabeetana ha la sababeeyo. Dowladda laga mid ahaa oo madaxweyne reer koonfur ahaa oo madaxweyne ku-xigeenku weliba beesha Isaaq ahaa oo kan ku seexigaha Isaaq ahaa oo ta ina laxwas uu Isaaq ahaa. Mayo, halkaa dheer waxaan odaa ra'iisul wasaaruhu uu ahaa in Xawaadlo Madar. Maxaan halkaa u maraa? Halkaa dhaadheer ba haygeenin. Ciidamadu afar bay ahaayeen: ciidanka xoogga dalka, ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliiska iyo ciidanka gulwadayaasha. Marka laga reebo nabad sugidda, yaa haystay nabad sugidda? Yaa haystay iyo nabad sugidda? Yaan dhihin, yaa haystay nimanka la yidhahdo dilay ku reeya ciidanka asluubta oo marna dagaalama marna xabsiyada ilaaliya? Yaa haystay? Ismaaciil Axmed Ismaaciil soo maahayn? Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ama dadka xira ama magaalooyinka ka dagaal gala ama haddii la kure daraawiish le ee sida ciidamada qalabka sida ee ciidamada militariga u dagaalamay, yaa haystay? Sow Saleeban soo maahayn ninka la yidhahdo Jaamac Yare? Waxaa la rabaa lagama hadli karo haddii laga hadlo, because xaqiiqdii baa dee la taabanaya. War nimankan waxaynu ku celownay, waxaynu suuban. Aad baan walaal kuu salaamaya. Su'aal baa la isweydiinaya, in su'aal layska weydiiyaya la diidaya. Ibraahimow, Ismaaciil Axmed Ismaaciil, sharafallah caleyk. Su'aasha dadka ha loo carar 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 magaalada Hargeysa iyo magaalada Burcaha laga ogolaado in qofka uu mabda'iisa cabiri karo, inuu fikirkiisa cabiri karo, inuu fikirkiisa cabiri karo keliya, oo dhalinyaradu is waraysan karto oo laga doodi karo qofku waxa uu doonaya. Ma midnimuu doonayaa mise kala go' buu doonaya? Iyagoo wada Isaaq ah. Iga daa Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Gadabuursi iyo iga daa. Car car car. Waxaa meeraysanaya waa jeegaan baa war jeegaani meesha mataalle. Waa niman qawlaysata ah oo aan Ilaahay aqoonin oo ummadda doonaya halkaa cunaha ku dheganaadaan oo ay gidaar ku hayaan, mar ku maslaxaan cunaha ay ku dhegan yihiin ku maslaxaan. Wali waaryahay, joog nabigaaga, Ilaahay, Ilaahay Rabbiga taagno halkaa nabigaaga. Waaryahay, in adeer dhuntii buu ku dhegan yahay. In adeer nin wanaagsan baa tiibla berigiina la berigiina nala laayay lafaha iyaga waa kuwana. Dadkii buu doonayaa inuu si emotion kasii dhigo oo colaad geliyo si uu isagu lafahooda u dhuuqo. Maxaa laga dhaxlay markaa? Isagu dan kama laha in Libiya inama wiilasheena iyo gabdhaheena ay ku go'doomaan oo balaayadaad aragtay iyagoo dalkoodu barwaaqo yahay oo Soomaali ah, in sida loo iibsado sidii slavekii loo iibin jiray oo kaleeto. Od ogtihiin annaga iyo wadamadii dadka kale Afrikaanka ee awalba slaveka laga dhigan jiray inay isku mid noqdaan. Yaa faani karaa innagii? Marka waxaan ku faraxsan inay maanta ka gelgisheen dhalinyaradii reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Berbere oo yidhahdeen su'aal iska weyd. Laakiin hal wax, dhalinyaroy reer waqooyi, dhalinyarada Isaaqay, hal wax keliya fadlakum, nimankaa dood hordhiga, hal dood hordhiga. Hagbadda waa dhammaad maanta eh. Waxaad hor dhigtaan: war aynu xaq u yeelano in aynu ka doodno mabaad waxa aan inaan ahay qof xora oo wuxuu doona aamini kara. Horta aan taa isla ogolaano in aan ahay qof Soomaali ah, Somalilandka naftirkiisa u qaado oo ka doodi kara, dad wax isweydiin kara oo dooda ka geli kara oo war waxaan anigu doonaya xorriyad keliya, xorriyad. Ma midnimaan doonaya, ma go'is baan doonaya? Carar ha ogolaadeen, carar. Wallahi inaysan ogolaan karin oo billahi inaanay ogolaan karin oo tala. Waayo hadday taasi timaado maxaa soo baxaya? War ma taqaanaa maxaa soo baxaya? Ma taqaanin. Doodii baa dee waxaa imanaya, dood baa imanaysa. Doodana waxaa kasoo baxaya caqliga saxdaha kasoo dhex baxaya. Marka waa dadka in joolo laga dhigo, maanka laga haysto, cudur lagu rido, cuqdad la geliyo, lakala dadka looga si meeshaa dee yah laysu bedbedelo oo ay qolada waryaha anagu dee marka iyagoonu qaadanay nebigaagii UCID maxay ahayd, qoladii kale maxaa ya kuwa kale muxuu ahaa, Kulmiye Kulmiye war annagaa hagbadeed waa markeeni yaa la taagay, waa markeeni, waa markeeni si dhalinyaradu uga baxdo. Aadan dadka xugu dadka kugu jecelay soo qabana waa leeyahay. Maxaan kugu yeeraa marka?
Qofka markaan la hadlato waxaan rabaa inaan magac kuugu yeero. Maxaan kusoo qabtay? Daa waa sidee? Hayoy. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ismaaciil Sandheere.
Haa.
Adeer, live baan ku jiraa. Markii waa fiicnahay, markaan liveka ka baxan kugu soo celinaya.
Maya, dhib ma laha iyo adeer.
Haya adeer macaan. Taasi waxay keentay marka waxaan hadalkayga ku soo xirayaa dhammaantiinba Soomaali guudna hal kelmad baan leeyahay. Dhalinyarada beesha Isaaqna mid keliyaan leeyahay. Waxa in runta loogu tago halkeeda, in runta loogu tago ku fiican tahay moogta. Dhalinyarada beesha Isaaq waxaan leeyahay hal wax keliya raadiya: in aad su-aal hor dhigtiin nimankan oo aad tirahdaan, "War horta iga dhig, horta ii ogolow inaan shaksi xor ah ahay, doodna ka geli kara waxaan doonayo." Eeg hadda, waynu go'aynaa iyo waynu raacaynaa maaha, inaynu dood ka geli karno oo aan ka hadli karo fikirkayga, ka hadli karo oo aan laygu xiraynin oo aan laygu qasbaynin, oo aynu ka hadli karno waa maxay sababaha aan in dood horta inaan dood ka geli karo, dabeetana anigu inaan qaadan karo fikirkayga mid waxyeela saxan, in dood laga geli kari waxaas. Bal horta fikir qaadasho iska dhig, in dood laga geli karo oo dhalinyaradu ay ka doodi karaan oo ay meelo iskugu iman karaan oo ay ka murmi karaan oo ay dhihi karaan ma saxbaa ma khaladbaa. Keliya carar ha ogolaadeen, carar, carar, intaas keliya ha ogolaadeen in dhalinyaradu ay ka dood ka geli karto dariiqani go-istu ma saxbaa ma khaladbaa, wixii keenay ma saxbaa, labadani siday isu gashaa, siday maxay isu diiday, waa maxay sababtu, ma go-is haddana inoogu jirtaa, ma midanimay haddana inoogu jirtaa, beesheennu xaq ma u leedahay, ma uma lahan miya? Doodahaas in la geli karo ama qofka uu mabdi'iisa xor u yahay. Carar, carar, intaa inaad haddaad weydaan, adeer, waa gobonimadiinni baa laydinku haystaa, madax banaanidiina laydinku haystaa, dadnimadiina laydinku haystaa, fikirkiina laydinku haystaa, qofnimadiina laydinku haystaa, jiritaankiina laydinku haystaa. Waana munaafiqiin kuwa idin haystaaya. Arrintaas keliya ka dooda. Farxaan Kooshin Daahir, gabadhan calanka Soomaaliyeed u xidhan ka hadal. Dhalin wuxuu gabarna maaha, ragna maahayn adeer. Isaaq nabad bay ku caweynayaan, maxaa su-aalahooda kaa galay? Aadan dadka kugu jecelay. Okay, qofkii rag iyo dumarta qofkaas wuxuu yahay qofna ma sifayn karo. Waxaan rabaa hal kelmad oo aad u adag baan taa ka leeyahay, aad u adag. Waa runtaa. Isaaq haddaad tirahdo ama Hargeysa iyo Burco iyo Berbere aan idhahdo, nabad bay haystaan. Waa runtaa wey, sax wey. Laakiin waxaan ku weydiiyey, su-aalaan ku weydiiyo, adigoo haddii aad duulla, haddaad xun tahay adigu ka soo qaad, haddaad qarax tahay, maxaad Hargeysa ka doonan lahayd? Haddaad qarax tahay, haddaad balaayo tahay, haddaad rabsho tahay, maxaa kaa yaala Burco iyo Hargeysa iyo Berberood ka doonanaysaa? Adigu ma ku qarxi lahayd haddaad balaayo tahay? Kasoo qaad oo maxaa yaala? Sawtan carruurtii ka wada yaacday maaha ee wada Libiya dilay ku inta lagu xiraa dilay, islaamihii masaakiinta ah jagooyinka iyo maalihii aqaladii ay deganeen dib u iibinayaan. Maxaa yaallay balaaya kasoo doonata? Horta balaayo soo ujeedda ma leh, balaayadu soo ujeedda ma laha. Waxa anagoo aanu qarqaraxayno, dowladnimadiiba meesha taalla, caasumadiiba meesha taalla, caasumadii ayaa meesha. Haddii maanta la qabsado Hargeysa la qabsado, ma Soomaaliya ku dumaysa? Haddii Hargeysa ama Burco la qabsado maanta oo Shabaab ay qabsato, Ilaahay dhib ma gaarsiiyo, dhibaato Ilahay idinma tusee. Haddii maanta Burco iyo Hargeysa iyo Berberaba saddexdaba haddii la qabsado, maxaa Soomaaliya iska bedelaya? Ii sheeg. Siyaad Barre maalintuu Allah u naxariistay magaalada Muqdisho ka baxay, maalintaasay dowladnimadu duntay. Soo ma ogid? War meesha dee waxbaa qaraxu miyuuska miyaanu caqli lahayn? Waxaan qaraxan iyo dhibaatadan iyo colaadu caqli bay ku socotaa iyo iskama socoto, caqli baanad lahayn. Waa waxaad magaca saxdaa ula bixi weyday ee magacaada igu carartay.
Haddii ay Muqdisho kale noqoto, odaygan waxay tiri Sufyaan, odaygan isagoo intaas leeg la eg mahayaa leeg ayuu xaasid yahay. Waa taas, waa maskaxdaas, maskaxda aan doonaya inaan daweeyo. Kuwa dawoobay waa khayr wey. Waa maskax xaasid buu arka, waa halkan ka wacyigelinaya in laga war maankaaga xore, maskaxdaada xore, qof iska dhig, dadnimo yeelo, ka kac hurdada, yaan lagu haysanin, la haystee ha ogolaanin adoo rafanaya. Muxuu yidhi Faarax Nuur? Lix halkaad ku joogtaan dagaalka laabta ka ogaada. War waxaad yeeshaa diid waxa xun. Haddii walba oo nololixidka laydin jaro lugaha meermeersha, ugu yaraan waa in aad waxa xun diidaa ee aad tiraahdo no. Waa in aad ii ogolaataa in aan hadlo, in aan wax is weydiino. Laakiin ma wada hadli kartid, waxba iskama weydiin kartid, su-aashaas sooma qaadi kartid, waad xirantay, carjuuq leh. War waxaas dee wax ummadi ku noolaan karta maaha. Qabyaaladu inay taas ku ogolaysiiso qofkii kaa waaynayana aad xaasid u aragto waa ayaan daro. Adeer, wallahi anaa kaa jecel isaga, oo bilaahi inaanu ku jeclayn anaa ku jecel. Maxaa waxaan xasuustaa dadaa waxaa laga soo celiyey Libiya, Muqdishaa la keenay, lacag baa la siiyey. Waa wiilasheena iyo gabdhaheen, weliba wiilal ay ahaayeen Soomaaliyeed oo sharaf leh oo yaryar oo dhalinyaro ah, 18 jiro, 20 jiro, 21 jiro. Magaalada Hargeysa markay kasoo degaan maxaa ku dhacay? Cabdi waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis, Cabdicasiis magacu xumaa wax barbalikaad. Waa su-aal dad badan isweydiin karaan. That is why waxaa la yidhahdaa Cabdicaziiz Ahmed wuxuu yidhi: dowladnimada maxay u haysataa? Buu yidhi, dowladnimada maxay ba u haysataa? Maya, uma haysto, laakiin wixii xun ban inay caayan yihiin u haystaa. Dowladnimada cay uma haysto, laakiin wixii xuni inay caayan yihiin ayaan adeer u haystaa. Ma saxbaa Soomaali Ingiriis iyo Soomaali Talyaani waa caayan tahay, waa kelimad caayan wey. Anderson Cooper iyo ku dhegdhego wax caayan wey. Hablaha Garxajis dhadhamaday dheriga ku dhameeyaan makhnuudkii yidhi adeer wax caayan wey. Dowladnimo maaha waxa adigu meeshaad ku dhistaa, sax maaha. Munaafaqadu waa wax caayan wey. Nacdal waa nacdashu waa caayantaha. Hablaha Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed kama soo degi karaan dekada Berbera. Xabashida iyo Yamantana waa kasoo degi karaan. Waa wax xun wey, wax caayan wey, waa la caaya hadda, lama amaani karo taas oo kale. Ala socotaa? Anderson Cooper ma amaani karo, iyo Abaarso School iyo kiniisadda shala la furay iyo carjuuqle, intaba amaan uma arko, waa caayanta. Marka dowladnimadu waxaan u aqaanaa inta wixii ka duwan. Kow, in dadku ay dad Soomaaliyeed yihiin, dal leeyihiin, waxa la yidhahdaa Ingiriis land aysan jirin, waxa la yidhahdaa Italian land aysan jirin, in dalkan iyagu ay wada leeyihiin, in cuqdada dadka laga daayo, in dadka loo ogolaado fikirkooda. Taasaan dowladnimada qoran, taasaana amaan leh. Waxa aad amaanta u taqaanaa amaan maaha. Sheekhow, dulqaad yeelo. Cabdicasiis Axmed, haya adeer macaan, waa mahadsan tahay. Waa kelmad aad u fiican, kelmad hadir, dulqaad yeelo. Xoogaa da'diina xaggaasay u yar badato, fooday iga tahay. Marka haddii aan maaragtay bastoolada isla markiiba aan la soo baxo, halayga raalli ahaado, laakiin been iigu iman maysaan, been walahadan iigu imanayna. Dad beeneed, dad runta waxaan kalaan ku jeclahay in dadka reer waqooyiga ah si kastoo iska kuwa cuqdada biyo dhigtay ee aan caqliga badnayn iska dhaaf. Inta saaxiga maalin waxaan u tagay 52 nin oo Isaaq oo meel fadhida, oo Arab leh, oo Ayuub leh, oo Habar Jecela leh, oo Habar Yoonis leh, oo Xidagala leh, oo Habar Qolo leh. Wallaahi bilaahi tala albaabka markaan kasoo galay wada kaceen. War waa Daahir socda, wallaahi nabigii Ilaahi waa nin run sheega. Waryaahan, gobonimadu waa marka aad runta u adkaysato, qaadato, aadanna runta cay u arkin. Run sheeg waa ceeb sheeg. Markaad ka fogaato markaasaad qof gobatay. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan dhahay ummadda Soomaaliyeed midnimo, nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Dowladnimadeena aan garab istaagno. Tii aan Soomaaliya oo dhan oran lahaabaa ii dhinay. Soomaaliya oo dhanay, waxaan idin leeyahay ha ogolaanina kelmadda la yidhaahdo saamiley. Dadku waa noo saami, annagoona saamiga kuwa iska lahabaana.
One vote one person wax ka sokeeya nima deeqaan, dadnimana nooma ahan, mana yeeli karno. Waana inaan ku qasabnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo baarlamaanku inay dedejiyaan, soo dedejiyaan doorasho qalqaloocan. Yaynaan ogolaanin. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha noolaato Soomaaliya.